Qaybta cagaaran baa lagu macsuumay. Markaa shirkaasuu ka qayb gelayey. Markaa wuxuu yidhi dalkaygu dhaqaalaha qaybta cimiladiisa iyo qaybta leyrka, qaybta beeraha, qaybta wax soo saarka, qaybta kun qaybood buu kala soo sheegayay, macdanaha waxa. Laakiin kelmadda muhiimaddii waxa weeyaan inuu yidhi anigu ma ihi markii hore halkaa khaladkaa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin anu waxaan ahay madaxweyne Soomaali ee qura ee lasoo doortay ayaan ahay buu yidhi. Marka hore wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Soomaali baan ahay. Haddana wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaali ee qura ee lasoo doortay baan ahay. Marka halkaasaa waxaad moodaa gaab ku jiro shirka. Sidoo kale waa lagu xasumay, laakiin gaabkaasaa halkaa ka muuqda. Ku soco in ku socda.
Inaad arde kolay madaxweynaha Soomaali inuu yidhaahdo kelmadaasi, anigu maxay ahday ereygaas waan ka ma soo dhaweynayo. Waxaan ku idhi Soomaali dee sinjiyad lagama hadlaynin ee qaran baa laga hadlayay. Nin walba dowlad buu dee maaragtay uu ka hadlaya, magaceedana ku hadlaya. Marka dowladnimadiisa dee inuu Somaliland, madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee codka intaa leeg lagu doortay, ay shacab u dareereen, ay codka siiyeen, inuu sidaa u sharaxay ahayd. Laakiin Ciro way kaga dhegtay weligiiba Soomaali, Soomaali way kaga dhegtayba, carabkiisaaba la qabsaday Soomaali, ma fahantay?
Oo dee walaal isku filanay, anigu sax baan u arkaa. Idinku meeshaan ay ka eegaysaan mooyaane inuu yidhi ninka qura waxaan ahay Soomaaliga ee one man one vote Somaliland doorasho loogu dareeray.
Waa maxay waa maxay Soomaaliga?
Lix iga horreeyey, lix madaxweyne oo iga horreeyeyba.
Isuginaada bariikaade waxaa jira mamnuuc jira.
Ma garatay? That's right. Sax baan u arkaa. Ma yabaro baynu nahay mase waxaynu
Ukaadi inaadeer, ukaadi nawaalin inaadeer. Anigu ma garanayo waxaa Soomaaligaa sheegaysaa ee loo ordaysaan, garanayo.
Dee waxaan aad sheegayso ma garan maayo, markaan see
Magacayga Soomaalinimada, Soomaaligu dalkaygu ka muuqdaa. Somalilander baan ahay baan ku.
Somalilander baan ahay.
Soomaaliga kalaa doonanaysaa.
Somaliland waan ahay, Somalilander baan ahay, laakiin dee Soomaali baan ahay, Soomaalinimadii kamaan tegin.
Somalilanderku ma wax kala
Inaadeer, laba aynu kala saarno qarannimo, dowlad la idhaha Somaliland iyo waxa la idhaahda sinjiyad oo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cirama wuxuu tegay mee shir soo sinjiyadda, waxaan ku uri wadan walba sinjiyadiisa lagu abtirsanayo, mise wuxuu tegay wadan dowlada iskugu imanayaan? Dowladihii tegayay buu ka mid ahaa. Taatalku sitaa waa Jamhuuriyadda Somaliland magaceega. Soomaalina inaadeer waa sinjiyad. Sinjiyad iyo dowladna inoo kala saara. Idinkuna inaadeer hadduu qalad galay, qaladkiisibaad hadoodinaysaan, waad difaaci kartaan, de waa caadi.
May, anigu sax baan u arkaa walaal. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti, waa Jabuutiyaan, waana Soomaali. That's right. Waa dowlad Jabuuti la aqoonsan yahay, madaxweynaheedu waa Soomaali.
Wareer, asalaamu calaykum. Wareer aamin jacaylow.
Soomaalinimadani mar walba waa tahay abaagadhada ma noqonaysid, Oromana ma noqonaysid. Laakiin Soomaalida Somaliland baan
Haye, Asmaal baan ku
Balguule berikaade wareedha, may maqlaysaa inaadeer?
Soomaalida
War bal caabiyo.
Halow, halow, waliyo Soomaali lahaana inaadan haddaad si caadi aad u hadlaysa u hadalina. Anigu ma garanayo dadkan xanuunka qaba ee maraysan ee Soomaali Somalilander baad tahay, Soomaali baad nagula ordaysaa maantaba. Miya magacanaad sideetaa miyaan ahayn ka Soomaaliga aad sheegayso?
Caabiyo, waxaad tidhaahdaa
Magacanaad sideeto ee aad la ka cararaysa ee aad kugu filayn ee aad moodo inaad cuqdada ka qabtay xanuunsanaysaa, miyaanu ahayn Soomaali? Dalkaaga waa maxay magaciisu? Jamaican baa baydgaabnimada dadka ula imanin iyo qalbiga ka aradantiin. Haddaydan kalsooni ku qaban magaciina iyo magaca dalkiina, ku meelaysta waxyaabaha la samaystay maadeeraya ee aan macnaha lahayn. Kelmadaha Somaliland ka soo horjeeda ee lagu malax dhaamiyo ee la doonayo qarannimadeeda lagaga hor yimaado ayaa doonaysa inaad nagula hadashaan ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed. Xaguu ka jiraa waxaasi? Aamina waddankiina, aamina magacii waddankiina iyo magaciina. Somaliland waa Soomaali.
Kuma odhan xaabo ummadda Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed midna kuma odhan. Soomaaliya waa kala gonnay, dowlad Somaliland la yidhahdo lixdankii dowlad ahayd oo la aqoonsanaa oo maanta gaar u taagan baan ahay. Laakiin de Somaliland Soomaali baa la dee oo degan, oo anigu Soomaali baan ahay, Somalilander baan ahay.
War bal ha inaad yari kaadi aad dhex gale.
Maxaad idhaas garinaysaa?
Bal inaad u kaadi, adiguna xanaaqine, kanayu xanaaqi caabinay, aanu kugu xanaaqin oo qolka kaa tuurin, ila waa caabi haddii alabi waa muwaadano, waa nin Somaliland aad u jecel. Waxaan ku hadlayan wax badan baa ka jira, adigana waxaad ku hadlaysa wax badan baa ka qaldan adeer. Marka dee in laydin dhex galaa way qurux badan, soo ma? Inagu dee iminka Carabtu inooma taqaano Somaliland dee. Ya inagu soo Somaliland xitaa suma naqaano. Nimankan Carabta horta loo tegay meeshooda la joogay, inaga Somaliland inooma taqaano horta, taa qabsada jamdhaha. Waxay inoo yaqaanaan Jamhuuriyadda Ardi Soomaal, ya Jamhuuriyad Ardi Soomaal.
Salaamay, Salaamay, ka baxayaa dad Soomaalinimada dadka qabo ka baxay.
Waar balukaadi iyo cumad iyo caqlayn adaaba cumad qabee. Jamhuuriyadda Ardi Soomaal waaba cararayba ninkii. War dadka waa la xageed ka soo qabsataa caabi oo ka keentaa horta?
Inaad waa dadka
Miyaad dadka cilaajkaa la keeno waa la daweynayaa yadda imika caabi cilaaj baa haystaa moogtay.
Ya.
Ma waxaa jira aan ku fahansiiyo guuladu.
War iga Ya.
Aad baan idiin salaamayaa caabi.
Ah, waa kaa qaaday inaad soo dhawaad. Eeg, waa inaad fahantaan.
Dhammaantiin hablaha.
Waan ku salaamay Guuleeda.
Ha, waxaa jira
Isku filanaya, aad baan ku salaamayaa in adeer dhammaantiin waan salaamaya.
Sharaf abti.
Ha, waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo. Waxaa jira barnaamij ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, taariikhda dadka Somaliland iyo dalkooda, Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda ka soo horjeeda oo dad samaysteen oo dabada ka riixaya. Barnaamijkaasi muxuu yidhaahdaa? Wuxuu yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, maxaa leedaa?
Waa midaynta, eeg cinaad, waa kelmad midayna.
Ha, wax jira oo la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed.
Waa kelmad midayna, waa midayn. Ma Marka inaad kelmadda midayntaa hadduu adeegsado siyaasigeennu, dee anigu waxaan u arkaa nin maaragtay innaga waxbay nagama gelin waxa laynoo yaqaano.
Absolutely. Marka maxaa Absolutely.
Innaga number one.
Naqaano baa ka muhiimsan.
Innaga waxaad adigu waxaad isku ta naftaada waxaa lagu yidhi number one, adigu kalsooni geli.
Bal adigu markaa isku filan waxaad u sheegtaa.
Awood u yeel oo karti u yeel naftaada, kana dhaadhici waxay tahay, kabacdi baa dadka kale ka dhaadhicin kartaa in adeere.
Isku filan.
Naftaada haddaad aaminto, ka war waxa ummadda kale sheegayso.
Abti, maya, waxaa jira dadku odhanaya intay ku yimaadaan bay ku odhanayaan Jabuuti soo Soomaali maaha. Ee Jabuuti Soomaali maaha, Jabuuti baa la yidhahdaa.
Jabuuti bay la baxday.
yaqaano Soomaalida.
Soomaaliba xitaa kuma soo sax.
Imika wuxuuna yidhi ninkii halkan joogay dee sida yani sidaasoo kale yidhi, wuxuu yidhi Jabuuti waa Soomaali tahay. Jabuuti loo yaqaana, Soomaali looma yaqaano. Iminka haddaan
Yaa guuladow, sidee Soomaaliya u tahay? Waxa Jabuuti waa dal weeye, waxaana ku nool dad kala duwan oo kala qoomiyad ah.
Jabuuti baa loo yaqaana.
Ha, dadka ka soo jeeda qoomiyadda Soomaalida, dadka ka soo jeeda mee dad kala ku nool oo qoomiyado kala ah.
Ummaddan Etoobiya joogtana dee waa Etoobiya la yidhahdaa, waa Soomaalida waxa la yidhahdaa degaan ahaan degan baa waxa la yidhahdaa Ethiopian baa la yidhahdaa, waa Ethiopian dee, waa qof Ethiopian oo Etoobiya kasoo jeeda, laakiin dee dadka deegaanka degan baa asalkooda kasoo jeeda Soomaali. Ummadduna waa isku leedahay. Iminka haddaan jaamacad Carab dee waa isku qabiil oo waa isku dad weliba. Hadday ma Carab lama yidhahdee dee mid kasta dowlad baa la yidhahdaa magaceeda, oo dowladda Qatar badan, Sacuudiga, waxaana dee waa isku wada, waa qabaa'il, waa isku nooc dee, waa isku dad, laakiin dee mid kasta magaceedii bay iska xambaarsan tahay. Laakiin innaga waxaa loo soo xambaaranaya qof innaga inaga mid ah ayaa intan loo soo xambaaranaya. Iminka madaxweynuhu dee wuu qaldamay, dee qalad fara badan buu sameeyey. Markii hore bilaa protocol buu ku baxay oo waad ogeed airportka wixii dee arrintii ka dhacday airportka markuu ka degayay. Haddana iminka markuu shirka gelayay xitaa waad arkaysay inuu nidaam xumo ku gelayay iyo habkuu socday waa lasoo sawiray. Haddana de waa lasoo si fiican baa loosoo dee bilaa nidaam buu iska ahaa, si wax habqamayo kale ma garanaysaa iska socda, halkaa madaxda kale dee nidaam iyo protocol loo sameynaya arrimaha ma garanaysaa aad u qurux badan yihiin. Tan lafteeda dee ninkan inaan dadka naadinayay iyo dowladaha kasoo qayb galay dee magacyadooda sheegsheegayay, dee inay u sheegaan bay kuwa riyaacaya, kuwan dhinac socda, dee haddaanay ugu talogelinba dee inay iyagu sheegaan bay ku dhahdaan bay ahayd: war niyo annagu Somaliland baan haddana la socota, wayna magacii sii haya oo meesha ugu qoranta, waraqda akhriya, waana kugu qorantay dee Somaliland. Marka horeba haddii lagu casuumay wayna magacaaga kugu qoraa, dowladdaada kugu qoraataa, soo ma? Kadalik isagii baa haddana isku sii soxo yidhi Soomaali baan ahay kuwa la doortay. Markaa Soomaaliya uu xukumaayo, Soomaali o dhan buu xukumaa bay noqonaysaa macnaheedu. Oo madaxweynaheenu markuu leeyahay annaga Soomaaliya manihine, dadka Soomaalida o dhan waxaa qofka la doortay, dee wuu isku sii baashiiba Muqdishada soo kacay, waxa way isaga u aabbaha bay odhanaysaa, ya abuu kulli bay odhan doonaa. Dabeedna Soomaalida kii u aabbaha la doortay waa ka bay odhan day doonaan.
Weliba uu sii hadlayo, wuxuu isla sii bandhigay.
Soo dhig, soo dhig. Horta sidaa ninkaas sheegay dee maqaam iyo meeluu ku socday iyo habqankaa uu sheegay iyo waxa uu ka sheekeynaya ninkaasi.
Warhaadha Mustafa.
Dhammaan waa wada run wey.
Hallo Mustafa, may maqlaysaa?
Dee maqal dhegeysoto, habqankaasaa lagu socdaa meesha.
Imise qof baa kaa soo horreeyo meesha saaran? Miyaad dadkaba eegay? Miyaad dadkaba eegay?
Waxay Mataqaanaa habqankaa iga yaabiyey madaxweyne dhan habqamaya.
War haade.
Inaa ilaahi
Ukaadi ukaada aanu ku soo gaadhnay inaad ira haddaan qolka soo furnay, adigu binaas waad naga horaan fadhiisataan malay. Ukaada aan ku soo gaadhnay inaad Mustafa, dad badan baa kaa horreeye.
Hormaya, ku socda, ku socda.
Magala horaad u fadhiisatay maanta khayraadii inaad
May, anigu uma qaylaye.
Walla dee ukaada.
Meel lagu qaylay uma joogeen.
Waaba ku soco guurada, miyaad dhamaysatay?
Temaya qaylaadii kale u fadhiya, qaylaadu way badan tahay, caabiyow.
War waxaas falaysa mine, ku soco, ku soco. Habqankaasuma iga yaabiye.
Dabcan haddaad maqasho inaad waxa weeyaan dowlad mar wada baxda oo intay dowlad intay mar wada baxda, intay iyadoo oo gobol gobollada ka mid ah Somaliland tegaysa maca agaasimuhu sii raaco, taasa habka la yidhahda. Waa tan imika ka taagan Imaaraadkana ku dhacday. Imaaraadku way yaabeen, way kala
Guulada wax yar isug inaadeen profesorkii baa jooga oo sida Somalilandarka la doonaya inay u hadlaan, waxyaabihii doonayaan inay iska ilaaliyaan, waxyaabaha qaladka ee markay ku dhacaan maxaa la uu cadho madaxaasi karo ayaa inoo yimi. Cali Global uma joogtaa? Qaamuuskii oo soconaya inoo yimi. Waa Cali Global, uma joogtaa? Alxaaq Cali Global, bal soo dhowow madaxweynaha maanta khudbadiisii.
Ma fad qaylaysaa malaha maanta caawa. Ninkii udub baa waa dee hadlayay, wali waa fahmi waay wuxuu ka hadlayay.
Nin baa na helay halkan oo yidhi Soomaali baan nahay, waa kan haddana Somaliland sheeganayo nawaalayba moogta.
Marka mawduuca maxaad ka hadlaysaan marka?
Waxaanu ka hadlaynay maanta madaxweyne ma soo dhegey, ma dhegaysatay khudbadiisii?
May, mu hadlay.
Dee walaal Calow, anaa kuu sheegaya ninkan odaygiiyo.
Mee Cali lama socdo barnaamijka, mee barnaamijka lama haystaba Cali.
Maya, muu soo dhegaysanine, anagaa dhegaysanay. U kaadiya haddaba sheekadu meeshay ay iska qaban laadahay.
Waa,
Dadka habqamaya maxaa ka leedihin? Dadka habqamaya amar xaasil hadal murtidu ma laga idhahdaaye, dadka habqamaya, dowladda habqamaysa.
War haye haye, yar aamus, yar aamusniyo.
Inaad dee Calow, haddaynu taariikhdu iyadaas qortay aynu dib u raacno, ma xasuusataan keligutaliska berigu waddankeenna dee uu haystay, xoogga laynagu haystay, in layna yidhi inta dameero baktiyeynta la aasay, layna yidhi qabyaalad baa la aasay Burciya Hargeysa. Meel kaloo qabyaalad lagu aasay miyaad garanaysaan? Waa dhowr iyo toddobaatanadii. Dee inaad qabyaalad lama aasayna, dhugmentiskii Somaliland iyo wixii ma garanaysaaye sawraca Somaliland ma garanaysaaye iftiiminayo oo dhan.
Dee sootii la gubay maaha madxafyadii Soomaaliya?
Madxafyo dhan oo aynu lahayn baa ciidda la hoos mariyey.
Markaa maanta idinku ma habqa ka aastaan iyo dowladda isbarbaryaacaysa iyo waxaanaa jirine?
Dee niyow Mustafa muurgal haaye muurgal Ma fahmi sida muurgal maad gaarin weli.
xukuumadda dhugura ma aastaan miyaa idinku?
Yaana kuu sheegay kula qaylaadii kale ku jiraa.
Haaye, maye, muu gaadhin dee, muu gaadhin. Qofku intay cilmigiisu yahay unbuu ka hadlaa, moogti. Marka Ciro dee inaynu la yaabno maaha. Ciro waxaa lagu qufulay qabyaaladii baa la aasay. Ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed waa dadkii wax loogu dhigay. Marka ilmaadeerayaal, sida looga baabiiyaa arrintani way adkaanaysaa. Waxaan ina horboodayo oo dhan maad arag ummadda Soomaaliyeed haddayn ummadda maxay inaga maxaa Soomaali inaga galay? Meeshan waa Jamhuuriyatu Ardu Soomaal, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ninkii aan carabkiisu karaynow, ilmaadeerayaal, iskaga guura. Annaga ummad Soomaaliyeed, nin qofka Soomaaligii waa cadowga Somaliland, ana idiin sheegay. Waayo dhibaatada ina haysataa waxa weeyaan Soomaali baynu nahay. Soomaali, Soomaali war Soomaaligu dee maaha waa
Fogaan aragga wax yar isug, fogaan aragga Mustafa dee yaan lagu dejin inaad ere sug, marka fogaan arag dhamaystaan ku siinaya.
Waar anigu anigaaba iska degaa markaa doonee.
Maya.
Horta maxaa la aasay?
Horta
Waxaa la aasay ii sheega.
Anaa kuu sheegaya, fogaan aragga dhamaysto, muud yar gal, waan kugu soo xigsiinaya.
Marka dhowr iyo toddobaatanadii inaad markii ninkaa Bila Rafle la idhaa laynoo soo bedelay lahaa, waxbuu wadooyin hagaajinaya magaalada Hargeysa. Local governmentiga waxaa ahaan jiray madxaf taariikhda Somaliland uu Ingiriisku ku ururiyey.
Madxafkaas ilaa imika way yaalaan kabadhadiisii. Kabadhada inaad aragtay mooye, Ingiriiska qadiimiga ah ee dhugmatiska lagu ururiyo, qori cas baa laga samayn jiray. Inaad xusataan mooye, kabadhadaasi, kabadhadii way yaalaan weligii, xarma cuno, ma fahamtay? Xataa hadday qoyaan, yacni waa la qalajiyaa weligood, maad wax uu xar cuni karaya maaha, waa qori cas. Iminka inaad aragtay mooye, meelaha lagu iibiyo alaabta mustacmalka ee iminka Yurub qofkii jooga ee qadiimka ahaa iyo alaabtan cusub ee iminka dee guryaha lagu haystaa way kala adag yihiin. Iyagoo iminka mustacmaloo lagu iibinayo meesha mustacmalka ayay haddana kala qaalisan yihiin. Marka arrintaa ninkii la oran jiray Bilo Rafle uu gubay dhugmatiskii oo dhan. Waa kiida lahaa waxaa xar baa galay, roob baa ku do-oo way qoyeen. War waxaasi waxba kama jiraan. Taariikhdiinii oo dhan British Library-ga Somaliland ay u samaysay madxafkii, ma garanaysaa, local governmentiga dee, maadaama caasimadii ahayd, waxa lagu taariikh kasta oo dhacdo lagu ururin jiray. Wixii oo dhugmantiisa waa la gubay. Maxaa loo gubay? In taariikhdaada la aaso, in lagaa dhaadhiciyo Soomaaliyeed baa jirta.
Aan kuugu Aan kuugu daray meel kaloo loola jeeday dhirtiyo daaqa, markii dambe loo bixiyey oo lagu ururin jiray, oo tog dheer ku taallay magaalada Burco, weliba caasimadda. Waxa lagu ururin jiray wax allaalay waxaynu geed leenahay ee waddankeena ka baxa. Waxa la
Way jirtay in adeero wasaaradda beeraha markii dambena laga dhigayo dhirtii daaqoo.
Wax allaalay waxaynu geed leenahay.
Macluumaadkii waddanka oo dhan meesha ma eri macdansha noocka wax kasta oo laga helo waddanka oo dhugmenti garaysan baa yaallay. Wixii oo dhan waa la gubay. Maxaa lagugu bedelay? Ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Dee imika waa taa ilaa kii inoogu weynaaye, inoogu bidaarta weynaaye waddanka xukumayey oo maanta ina leeyahay ummadda Soomaaliyeed, isagoo dhukusayana halkaa geli. Ma hadhow baa layna odhanayaa, hadhow baa layna odhanayaa madax baad caydeen, hadhow baa la odhanayaa waad cadhoonaysaan. Dee inaarma waxaynaan cadhoon baa waxaasaynu maalin walba arkaynaa. Marka inaad inama anfacayso ummad Soomaaliyeed, inama anfacayso, waxa ina anfac qarankana ina anfacaya, Somaliland baa ina anfacaysa.
Dee qaraabo jiro.
Ma fahanti? Marka waxaasoo dhan Isku wada geeyo.
Waa ka baxnay oo dhameyso.
Dameerkii la aasay, dameer lama, dameerihii qurmaya la aasay na lahaa qabyaalad baa la aasaya. In maadeerayaal, taariikhdeennii baa la aasayey. Taaha lala socdo, taariikhdeennii baa la aasay. Marka Mustafo, adigu waqtigaa ma dhalan baan u malaynayaa.
Waar anigu anigu waxaan Anigu waxaan soo joogay iyo waxaan joogay iyo waxaan arkayo iyo intii aan joogay baan ka hadlayaa.
Inaadeer dadka dhegeyso.
Anigu waqtiyo hore ka hadli maayo iyo waxaan ogeyn.
Maye.
Taariikhko iyo hore.
Mustafa, sodigi nagu lahaa reer Jabuuti baan.
Taariikh Wadan baa laga shaqaynayaa, iska aamus.
Taariikhda waddanka ma taariikhda waddanka ma shalay ba soo maanta?
Wallahi Maxamed Mustafa, sodigi igu lahaa reer Jabuuti baan ahay anigu.
Iyo dhegeysta horta. Reer Jabuuti ley, reer Somaliland badan baa Jabuuti naga joogo oo Etoobiya naga jooga Kenya naga jooga.
Ma xaggaad ku dhalatay adigu? Kusoo kortay?
Iyo dhegeysta de horta.
Xaggaad ku dhalatay, kusoo kortay?
Ma reer baynu ka hadalnaa kowdhe mise Somaliland?
Adigoo baan ku idhi shakhsiyadda dalkeebaad ka soo kortay oo ku dhalatay?
Anigu Somaliland baan ku dhashay.
Okay, ku soco.
Ha, marka haddii reer reer laga reer Jabuuti iyo reer Kenya iyo reer Etoobiya iyo reer reer laga hadlayo, dee waxaas inama quseeyaan. Bal aad ii sheegay horta, iminka anigu waaga iyo waaqaca iyo waxa taagan ayaan ka hadlaya. Iminka nimanbaa waxay ku leeyihiin anagu kursiga waxaan ku qabsanay qori caaradii iyo buurta Gacanlibaax iyo ciidankii Gooja Cadoon basaasanay.
Halow, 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 Mustafa, oo annagaa
Dhegeyso dee, horta dhegeyso.
Waxaa ka hadlayna geedi.
Warheedha, ninkan meesha haysto inaad naga qabanin.
Topiga waxaanu ka hadlayna ma fahansan tahay?
Dee waxaad ka hadlaysay Somaliland baa ka hadlaysay.
Haddaba anaa kuu sheegaya si fiican.
Somaliland ma idinkala hadlaayo mise idinkalama hadlo?
Halo, ma na maqlaysaa inaanay anawaalin inaad inta madaxa iska garaacda, annagana anawaalin oo madaxa naga gelin inaad waxaanu ka hadlaynaa.
Horta madaxa aad sheegayso cidna iskama garaacaysa, nina madaxiisa ma garaacee.
Haa, dee maanta madaxa iska
Waxa jooga iyo Somaliland horta ma ka wada hadlaa?
Ay dhegeyso madax.
Cadda Gude wuxuu joogaa, Cadda Gude wuxuu joogaa Wuxuu joogaa Sweden.
Warood naga tagniyo. War ma kuu sheegaa inaadeer anigaa madaxa iska garaaci lahaa niyo haddaan doonayo madaxa.
Caabow, nin la odhan jiray, waad garanaysaa, Mustafa Burjabay.
Haa, de nacas baa laga soo dhargaya, waa lagu waalayaa. Dabeeta anaa madaxa iska soo garaaci lahaa saaxiib haddaan doonayo.
Nin aanu beriisku magaalaha ahaan jirna, Mustafa Burjabay la odhan jiray, reer Burcaba, wuxuu odhan jiray markuu ka yaabo lacala aboodiyaan islaamahay ka dhaceen buu odhan jiray, dadka madaxa u dhacay maxay ahayd?
Ni horta integrity-ga waddankaad ka hadlaysid iyo taariikhdiisa iyo historical.
Relationska diplomatiga Aynu lahayn dee albaabka loo xidho waa laga shaqaysto, waa taa la gubay.
Hadda sheegaysaa.
Laakiin si kasta ha loo gubay, laakiin haddana meelaha lagu kaydiyo waxyaabaha historiga baa laga soo helayaa. British Library oo kale waa laga soo helayaa. Doodayda aniga hal arrin umaan ku salaynayaa ee ardayda jaamacaadka
Horta maanta, Maxamedow, maanta ma dhegaysatay khudbaddii madaxweynaha shirkii?
Walaal, waan dhegaysto, dhagaha idilaacay ay dhegaysto.
Maxaa kaaga soo baxay? Taa noo horreysii.
Walaal, aniga halka cuqdada igu reebtay waa ummadda Soomaaliyeed iyo waxaas un, waayo innagu waddan baan nahay, laakiin kind of developmentiga iyo investorska iyo waxa kaloo dhan way wanaagsan yihiin. In waxde aynu ceeb ka sheegi karna maaha, laakiin waddankeennii baynaan aqoonin, taariikhdeennii baynaan haynin. Nimanka gebigoodaba dadkan imika siyaasiyiinta sheeganaya inaa maamulaya, technically markaad dib u raacdo waa dadkii Siyaad Barre amba kuwii hore tegay ha ahaado ama kuwan ha ahaadaan. In jaamacaadka ardaydeeni imika markaad eegto waa lack of
Marka eeg, marka aan noqdaan halkaa waxa ku soo bartaan, laakiin dhowr iyo 30 sanaa ka dambeysay taariikhdii Somaliland dib loo ururiyey, wixii la helay lasoo baaray, waxaa laga shaqaynayaa Somaliland tahay in badan oo ka mida uu mas-uuliyad la hayay lagu dhex jiray. Sidee buu markaa qofku mentalitygiisu halkii u joogi karaa ama aanu u aqoon karin?
Walaal, wuu ku hilmaamayaaba isagoonay in kaba ahayn inuu in ula kaco sheegayo ku hilmaamaya. Laakiin iminka dooda waxaynu ka hadlaynaa taasi waxa ka daran, mid ka daran oo kale aynu haysata. Ciyaalkeenii jaamacaadka ka soo baxay waa lack of discipline, lack of nationalism, lack of skilled community ayay wada noqdeen. Kuwii La Foole wax ka dhigi jiray ayaa halkan waxay noogu dhigaya innaga. Kuwii La Foole ka soo baxay ayaa halkan waxay noogu dhigaya innaga. Marka waxa weeyaan waa inaynu horta helnaa maxaa la dhahaa, university teachers, lecturer list, in maxaa la dhahaa, dad noocaasa oo dhisan oo adduunyada ka yimaada oo yaqaana nationalismka iyo waxaasoo dhan. Hadda maalin dhoweyd niman salaadiina waan wada hadlayn, waxaan isla garannay oo aan xeerarka wasaaradaha
Bal shaashada inoo yar garaaca oo inoo share gareeya, saaxiibayaal.
Xeerarka wasaaradaha loo dejinayo inta feasibility study, xeerarka imika in wasaaradaha xeerar cusub loo dejiyo, feasibility study lagu sameeyo, visionska iyo goalska ay wasaarad waliba rabato in qaran ahaanta ka shaqaynaysay iyo missionka in dib u habeyn lagu sameeyo arrintu. Markaa imika sidan uu inankani sheegay in iga horeeyey, walaal, dee wallaahi hawshaa aad ka hadashay wayna haysataa xalkeediina. Dee in nebi laynooma soo diraye oo Ilaahay wuxuu yidhi khaatam alambiyaa walmursaliin Nebi Maxamed baa ahaaye. Innagaa laynaga rabaa inaan la nimaadno strategic policy aan dadkeenni iyo siyaasiyiinteenni iyo adigu kuweenii xitaa dhagaalaha ku toosinayno. Laakiin haddaan nidhaahno wallaahi sidaasaa jirta, maxaynu ka bedel? Maanta iminka e visa laga hadlayaaba oo maalmahan taaganba. Dowladdanna waxay tiri annagu in airportkaanu ku bixinaa. Arrintaasna inama ma xallin karto. Anigu halka arrintaas si fiican baan u garanay. Inaguna humanitarian aidka Yurub laga soo diro inaan halkaa u istaagno weyaan oon diidno inay soo maraan halkaa. Simple, hawadeenna inay diyaarad ayaga ku socotaa marto. Deedna bes kind of diplomatic dialogue baa la row baa dhacaya, deedna diplomatic dialogue baa la gelaya, deedna waxa la war idina halkiina jooga, ayaguna halkooda ha jooga. Internationalka waterka ha isticmaala, in ayagu ha isticmaalaan oo ha ka hor joogsan. War idinkuna waxaan aad ka hadlaysaan e visa iyo waxaan dhulkiina ka dhigto nabadgelya nimanka ile dee Act of Union iyo wax idinka dhexeeyaaba ma jiraan. Haddii kale ikaawaynu isla meeraysanaynaa, ayagaynu isla meeraysan. War hadaf, war infrastructureka la rabo in la raaco dadkan meesha jooga miyaanay aqoonin? Ilaa dowladdii Riyaale ayaynu saa nahay ilaa tiiciga. Maxay dhibaatadani? Qofku meel buu kaa qaninaya, adna meel baa laga qanina, walaal. Markaa dee anugu Aragti kaloo aynu faafin karno. Bal horta dadkii waa kuwano sidan ay yihiin, sida marada hunka inaynu isku soo ururino, aynu isku toltolno ayuunbay noqonaysaa. Iminka waxay maraysaa, qaar baa waxay sheegayeen in waxa la weerarayaa in Boorama iyo waxaas may ahayn. Nimankaasi waxay u socdeen magaalada Berbera, waxay doonayeen in ay DP World baxdo, xarunta dhaqaalaha inaga qarxiyaan, caqabado inagu sameeyaan kale, adduunyadan ina aqoonsanaysa iyo waxaan in sawirka ay bedelaan. Marka securitygeena inaan wax ka bedelana waa qasab. Ninkaasna haddaad u haysataan askari iska yimid, waxa weeyaan nin kii loo diray magaaladiisii, degmadiisii ka soo shaqeynaya, Xasan Sheekh uga soo shaqeynaya. Sida uu shaqadii loo diray u qabtay ama ha ku failgaroobo, marka la arkayna innagaa laynoo soo diray. Iyo tiimam kale waxaa lagu leeyahay waxaa jooga halkan
Waa mission, waa mission, naader Maxamedow, waa mission.
19 stations. Marka iminka haddii la weeraro magaalada Boorama, walaal, waxba ma bedelayso. Dadku maaha sidii kuwii barigoo kale, waa dad stable. Markaa waa la wada hadlaya, laakiin waxaas looma socdo. Horta waa in dhaqaalaha dhulka la geliya, ciidda lagu daraa. Lack of economic collapse markuu dhaco ayaa tallaabooyinka kale la qabta. Walaal, waa inay DP World baxdaa, shirkadaha kale Berbera jooga yaacaan, in meesha bambaanayaal sidii loogu tuuri lahaa laga shaqeeya. Waxaas ayay ku mashquulsan yihiin. Haddaad u haysata inay wax kale ku mashquulsan yihiin, xataa waxaa jira niman waxay ka shaqaynayaan in adigu inay isku daraan chemicals ay ka samaynayaan Somaliland dhexdeeda. Eeg hadda, dabadda kama doonayaan. Hadalkayga u fiirsado. Magaalada maxaa la dhahaa, buurahan Golis Rangiga waxa yaala waxa la yidhaaho pyrite iyo toxic oo antimonygu ka mid yahay iyo galeenada dhagaxa la yidhaaho. Pyritena wuu yaalaa. Hadday labadaas soo qaadaan, acid la yidhaha nitric acid ku daraan, waxa ay ka samayn karaan 15 sano Berbere lama degi doono ama meelaheena dhaqaalaha oo keliya. Marka dadka waddankeena soo gelaya, we have to make sure our safety oo strict policy inaynu ku dhaqanno arrinkaas waa la rabaa. Nimanka ogaadena soo qayliya bilbaldhig markay dadka ku leynayeen ayagu, miyaynu inagu ka hadal? Miyay ka jawaabin ilaa maanta? Kuwa ina basaasayna waa ogaadena, waa sidanoo waa noocano, qabiil bay u dhigeen, waxay doonaan ha u dhigaan, laakiin in step in la maro in wejigeenna badbaadada abaa waajiba oo aan loo joojin. Maxkamadnan qof mission ku jira lamaba geeyaba, qoortaa laga jaraa. Walaal, soo qabso.
Waa mahadsan tahay in adeer isku filanay. Maxaad soo aragtay? Waad degto, waad soo noqoto, kolley war baad soo aragtay. Ma maqlaysaa, isku filanay? Way wardoon tagtay kolley, markii waxbay soo eegaysay.
Weelkii bay meedhaysaa, xalay ku cashaysa, waxaan ku yidhi.
Arweelba ma maydha in adeero. Waxaan ku yidhi waa gabadh loo shaqeeyaba niyo mada arkay, miyaad arag Lexus bay wadataabe.
Waar ogama kama daaraan weelkaa meedhayaan anaa kama daaraan weelka ma meedhaan, waxaan ku yidhi.
yaa Waa Mercedes bay wadataa in adeer, kii noocii ugu dambeeyay 2024.
Waar waalka imika mishiin baa meedhe, Cali Galoobalow, maxaa ma ogide?
War heerkaa maanu garan baan la oganahay. Waxaan yidhi war ma odaygii baa ku nuxnuxsanay oo hadlay? Waan yar eego, waa waxba ka waayey meel ka hadlay.
Odaygii wuxuu noqday calow inuu Siyaad Barre maanta ka wakiil ahaa unbuu isa sheegay, ma ogtay?
Niyo anigu dee afka qalaad ma aqaana, Caliyow, oo sidii noo kale professor ma ihi, kooba dhaha waxbaan yar bawsadaa.
Waad bilowda, ay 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 adu maasha war luqadan waa la bartaa una ma dhalano.
Marka Intii aan bowsaday waxay ii sheegtay.
yar baan naqaanaa.
Waa xaggii, maasha alle, idinkaa halkaa iga fara dhudhuuban.
Intii.
Intii aan bowsada waxay ii sheegtay.
Eh.
Odaygu wuxuu yidhi waxa dadka Soomaaliyeed ninka keliya lasoo doortay one man one man one vote, codkii u badnaana lagu soo doortay baan ahay buuri.
Haye, haye.
Marka
Ma caalamkii bay gaadhsiiyey wadani bay waa leeyihiin ka soco.
Ha, marka markii hore waxaa lagu yidhi madaxweynaha Soomaa
Cabdi oo saab u odhan aan warka u balballaadhiyo odayga.
U sheeg inaade.
Cali Global markii hore ninkan shirka de waxaa la sheegayaa qolo walba meeshay ka socoto soo maaha iyo wadankay ka socoto de.
Haa.
Waxay yidhaahdeen madaxweynihii Soomaaliya iminkana inoo imanaya.
War ma ahayn.
Wallah.
Haye.
Si guulada calow ma daawatay berigu mucaaradka ahaa Cabdiraxmaan isagoo Sweden iyo Norway meeluu joogo meel shir inta lagu casimay layidhi Soomaaliya uu ka socdaa, uu odhan jiray may mayhiyo Somaliland baa ka socda, ma xasuusataa?
Maya, ma xasuustay
Okay, ku soco guuladow.
Hadalkii baa ku jiraaye dee u balballaadhiyo oo dadka sheekada see u dhacday de iyo markii hore brotokoolka suu soo
Maya, si fiican ugu balballaadhay inaadir guuladow, muud baan galay.
Inaadan markaa inaan Caliyo waxaa dhacay kadib wuxuu yidhi anigu in Soomaaliya inaan Soomaali anigu dee Soomaaliya ma yihi buu yidhi. Waxaan ahay ninka ugu codka badan Soomaaliyeed ee cod lagu doortay ee Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi. Ninka codka ugu badan, yani ninka ugu codka badan Soomaali ee cod ku doorata ah. Somaliland ba meesha waa laga saaray, ma jirtaba. Marka halkaa bal adigu isu taago mar kaliya ninkan aan Soomaaliyaba Somaliland ba laga waayay. Maxay markaa macnuhu, maxaa shirka, maxaa adigu maxaa kaaga soo baxay markay saa noqoto baasha?
Weliba aan kuugu sii daray, wuxuu yidhi in maamulada ayuu soo hadal qaaday Soomaaliya wuu kala qaybiyey.
Maamulada ugu haa.
Wuxuu yidhi Jubbaland, Puntland weligood lama dooran. Marka wuxuu iskala qayb dhigay in dadkaa la mid yahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waan ahay buu yidhi.
Oo Inaadeer, waxaan idin weydiiyey inamadow, anigu YouTube mahalkuu TV-guu ku jiraa keliya waxaan soo arkay wariyayaashii oo ka sheekaynaya, iyagu hadlaya oo le sidaasuu yidhi, waxaasaa dhacay, saasay u dhacday, laakiin Ciraa hadlaya ma araga TV.
Marka wixiiba qalad.
Waa la qariyey, waa la qariyey, waa la qariyey.
Waa laga saaray saaka salaadii le ayay ku jirtay anaa.
La saaray meeluu Cira ka hadlaya, wariyayaashii unbaa falanqaynaya siduu u tegey, wuxuu ka yidhi bes, laakiin Ciro meeluu ka hadlayo hal kelmad baan MMTV baan tegey, waxaan ka soo arkay marka uu leeyahay anigu ma ihi Soomaaliya ee waxaan ahay Somaliland. Markuu
Intaas way wada socotaa ee wuu ka jaray.
Intaa markuu yidhi kabacdi ayuu haddana dib ugu soo noqonaya. Eeg qofkaasoo muud ka gal. Markuu dib ugu soo noqdo walaalo, markuu dib ugu soo noqdo madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu baano oo uu dee iska dhaadhiciyo oo dee adduunkan uu dhex fadhiyo dee magaciisa ka gado, laakiin siduu uga gadayaabaa si qaldana. Waay hankiisii buu hoos u dhigayo Soomaaliya iyo waxaan loo jeedin iyo Soomaali buu ka sheekeeyey. Intuu Afrika iyo adduunka ka sheekayn lahaa, uu taatal dowladnimo qaadan lahaa, odhan lahaa anigu waxaan ahay dowlad Somaliland baa la yidhaahdaa, doorashaan ku soo baxay, intaasoo madaxweynaha la doortay, madaxweynihii u dambeeyey baan ahay, waxaan kuhi tiradaasaan ku soo baxay, inuu waxaa ka sheekeeyahay. Laakiin madaxweynaheenu walaalo kelmaddaas hoos buu u dhigo, dee maamul goboleed iyo Soomaaliya iyo laysma doortay iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyadii iyo waxaasaan u arkaa anigu inuu dee teetalkiisii aqliga.
Waxaan idin weydiiyo. Su'aal Su'aal ma idin weydiin karaa? Hallo.
Walaalo ku socda, kolley nimadaas way joogaan.
Waxaan ku weydiiyo, madaxweynuhu haddii uu sidaa u hadlay oo khaladka intaa la egi uu ka dhacay gariimada ahi, yaa kula xisaabtamaya? Baarlamaanku ma kula xisaabtamaya? Su'aale ma laga weydiinayaa markuu yimaado, mise inta laga doodo unba halkaa lagu dhaafayaa?
Walaal, waraysigiisiiba waa la qariyey markii la arkay qaladaadka fara badan uu ku jiro.
Dee haddii la qariyey, eeg, haddii la qariyey, ilan dadku inta qarisay oo quri ma joogaane, dad badan baa haye oo duubanayo oo maqlaya ee waxaan ma lagula xisaabtamaya oo baarlamaanku ma u yeedhayaa?
Amalay.
Ma u yeedhaysaa?
Su-aashaas si dhaba kaagaga jawaabo. Lalama xisaabtamayo. Weliba inta la dhalan rogo ayaa lagaaga dhigayaa dhalanteed, oo weliba la buunbuuninaya, oo weliba sacab la garaacaya. Kuwa la xisaabtamaya.
Markaa barogaraamkani infinitekaasuu ku soconayaa. Khalad walba oo dhaca Inta la dhaafo haddana mid kale yimaado la dhaafo, layers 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 ay noqdaan. Marka maalin walba doodaha iyo waxaan la isdhaafsanayaa maxay qiime e samaynayaan haddaan qofkiiba la weydiinayo?
Wallaahi walaalo, waxa weeyaan waxyaabaha la doonayo Somaliland inuu bislaato oy de mataqaanaayey madaxweynuhu isaga laftarkiisu dee markuu yimaado su'aal
Bisayl maaha in adeer, bisayl uma baahnin, bisayl uma baahninee ninka qaranka sidaa u khiyaameeya xabad miinaysan oo isku xidhan baa loo baahan yahay in adeer. Mid dambe markaa ma samaynaya qala dambe.
War maya dee qaladka waxa fanaan weeg walaalo, qofkaba shaqsiga isagoon la weerarin ayaa waxaa la doonayaa si aan qalad dambe u dhicin.
Ma fahamtid? In adeer waxan waa waxa la isku dilo, eeg, la weerarin maaha in adeer. Qarannimadii Somaliland buu meel kaga dhacay.
Ilma adeer, fogaan aragoo aan war idin siiyo.
Ma fahantay? Waxaan madaxda waa lagu deldelaa caabow in adeer.
Fogaan aragow, mee anigu xal baan hayaa.
Ma fahantay?
Madaxweynuhu safaradu u baxayo ama shirarku tegayo ama meelaha dowladdu tegayso, madaxweyne ku-xigeenka loo diro, ilma adeeraya.
Midda labaad, shaqadan maanay tii ahayn wasiirka arrimaha dibadda? Waa su'aal.
Ha, madaxweyne ku-xigeenka loo diro, ninka Abukhaliifa wuu kasoo dhalaali lahaa.
War Abu Khaliifa ka codkarsan oo ka hadal yaqaansan kane, laakiin su'aal baan idi weydiiyey walaalo, xilka shaqadan miyaanu wasiirka arrimuhu dibaddu lahayn?
Shir kaloo kale sidanay sidanay shir
Wasiirka eeg, inagu afar jeer baynu ka eeg, afar jeer baynu ka qayb galnay shirkan oo kale. Afarta jeer waxaa ka qayb galay mataqaanaa?
waxa ina baandaraa Ina baandaraa joogtay kii ugu dambeeyey.
Kii ugu dambeeyey Shukri Baandaraa joogtay.
Waka.
Midna waxaa joogay Sacad Cali Shire, midna waxaa ka qayb galay wasiirkii ganacsiga oo ahaa ninka la yidhaahdo Saajin. Ma fahantay? Marna waxaa ka qayb galay isagoo, ma garanaysaa, ayaynu wasiirka arrimaha dibadda ah buu ka qayb galay ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire. Waaba intaaba weeyaan. Ma fahantay? Afartaa jeer baynu ka qayb galnay.
Manu habboonay in madaxweyne loo diro gebigeeda shirkan oo shirkan
Gebigeedaba wasiir baa ku filan in loo diro.
Ha, laguma talagelin madaxweyne meeshan tago dabeedna weliba taxi karaysto oo madaarka lagu sawiro may ahayn.
Ma fahantay?
Anigu sidaan u fahmay waxay la macno noqonaysaa wasiir arrimo dabadeed ma lihin, halkii wasiirka arrimaha dibaddana madaxweynaha ku jira iminka.
Waxaasoo dhan
Inaar teetalkeeniba hoos loo dhigay, runta ba isu sheegnaa, teetalkaynu lahayn ee Somalilaannimada hoos baa loo dhigay niyow. Maamul goboleed baynu iska noqonayba, maamul goboleed caadiyan iska noqonayba, ka warrama.
Iminka shirka caynkaasa dowladdii hore ina baanday baa ka qayb geli jirtay, wasaaraddii deegaanka, wasiirkii deegaankaa sanadkii hore ka qayb gashay oo
Aqoontale muu doorta waryaadaheen hablahan aqoonta lehee Maraykanka ka dhex doodaya ee actifeka amuu xilka siiyo, intuu siinayo geeljirahan miidhan uu isku soo ururiyo agtiisa, haash miidhan buu doortay wallaahi.
Iminka maalin dhaweed waxaan idhi raggii xaalkoodu ma hagaagsanay, weyn gabdhaha aynu ka dhignaa xilka u wada dhiibnaa, gabdhuhu way naga agtifsan yihiin iminka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku leeyahay waddanka waxbay kor bay u ka qaadi lahaayeen, way ka daacadsan yihiin. Waxaan ku dhaqaala ma lunsanayaan, dalka waxbay u qabanayaan. Niyow hablaha hala doorta aqoon-yahanada ah.
Caabow, caabow, adigii iskaraabka sheegaya, iskaraabka yaynu ka iibinaniyo.
Cid allaale cidaynu ka iibina garamayne. Waa reerka Geeljiro ma joogtaa? Geeljiro ma telefoon buu galaa?
War waana salaamay.
Waa kaa soo dhow.
War
Geeda soo dhow, geeda waa ku salaamne.
War waa dhawaay. War maxaa tiri? Iskaraabkii baa nagu batay.
Haa, inaadeen xukuumadda iskaraab ay noo joogta, soo ma ogin?
War Xamar baa geynaa, Xamar, Xamar, Xamar bay, Xamar baa jecele.
Halkaa macal iskaraabka waa laga dhamaystay.
Ka yimaadeen in adeere kala barba Xamar ka yimide.
War halkaa iskaraabka xitaa waa laga dhamaystay inaadeer, halkanaaba iskaraab yaallaa.
Wallaahi inaaderow, markii dowladdii hore wax kastaba ha ahaatee niyow yaro magac bay laheedoo dee niyow sharaf bay lahayd oo adna iyo waxaan ku uri war haybad bay lahayd niyow.
May waxaad moodaa xukuumaddeennan inay han yar tahay inaadeer, han yaraan wax la yidhaahdo ayaa isu muuqata aniga.
Inaadeer waxa weyn iskaraabkan lagu soo guray dee si aad sheegtay iskaraab baa ka buuxan dee, sbeer baadh meedhan waxba tari maayaan. Marka inaan waxaan iyo mooyde meeshiiba dan bay noqotay, meeshiiba indhabeer baa dhacday.
Xalala Xalala looga baahan yahay iskaraabe aynu iibgeyna dee.
Dee meel war niyow cid iibsataaba lahaynba dee, cid iibsanaysabaaba lahaynba.
Geediyo masalada dhacdaan kuu sheegi, marka aad yaraan awgeed aad meel kasta wax ka qaadataad, meel kasta wax yar ka rabto, iyo marka aad karaamada adigu isticmaalayso, karaamada adigu ku socotay oo shakhsiyadaadii iyo dadkaagii aad ku socotay waxay doonayaan ma isku mid ba?
Ha.
Qof doonaya haddii aan la badin karin halkan qadarna khayriya, qadar khayriyo islaamaha agoontii wax siisa inuu wax u soo dirto, Imaaraadku meel yaroo kale xaggaasoo kale wax u soo dirto, waxyaaba caynkaasoo kale markaad quudayso Xamar lacag yaroo meel ku xidhad ku soo dayso, soo inaad maal isbaadilin adigu.
Niyow, horta inaadeer, horta lacagtii waa
Awoodda taasaa kaa qaadaysa, waayo qof kasta wuxuu ku leeyahay inta yar baan kaa goosanaya, soo ma?
Horta niyow, Siyaad Barre wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi nin baahan gob maaha. Kowdhe, waar sidii Xamar baa nagu dhacday niyow. Maalin dhaweed mid baa wuxuu yidhi waar madaxweyniba diyaarad buu la socday, shacab la socdaanoo mooyi meeluu ku socday. Markaasaan ku yidhi war niyow, qaar baaba lahaaba wuxuu ka degayba Yaman. Kowdhe, marka inaad niyow dowladdeenu hanweynaantii, nimankii hanka weynaa, sharaftii, karaamadii, wixiiba niyow waxaan noqonay dowlad iska mayac mayaca. Wallahi anigoon ictiraaf haysan baan hankeenu ahaa, maasha Allah, cirka marayay. Markaa niyow ma meeshii Xamar baa kusoo, niyow Xamar baa kusoo dhuustay, ila nimankaas meeshay ku dhuusaan.
Maya, guud maya, inaad ergeediyow Xamarna uma socdaan, meel kalena uma socdaan. Nimankan waa ka bes, waa bilaa qorshe. Markaa waxay ka aradeen qorshihii, waxay ka aradeen kartidii, waxay ka aradeen waxyaabo fara badan bay ka aradeen. Marka waxaad noqonaysaa dee qof iska hanyar, dabeetana meesha sidii NGO-dii u shaqaynaya, si dowladnimo u shaqayn maayaan. Meela socotaa nin maadaraya. Marka halka dhibaatada ku imanaysa waa halkaas wey. Eeg, bilaa qorshe haddaad noqoto xilligaa iminka dadka qaar waxay leeyihiin oo nimanka siyaasiyiinta ee xogta hayaa waxay leeyihiin xilligaa siyaasad cado loogu soo hagaaga mii qaadan maqolyihii reer galbeedka ee aynu xidhiidhka la lahayn macal Maraykanka, Ingiriiska xilligaa, mise waxay doonayaan dhinac kale u janjeersan. Xilligaa siyaasad cad may qaadan. Soo waxaad garatay maaha?
Wareedhe raggii haye.
Dee waxoodu markaa waa hololobiya, dee waa habaahuuto.
Anuna waxaa baan ku leeyahay wasiiradan iyo waxaan meesha isdaba yaacaya malaa niyo Xamar baa laga soo siiyaa lacag niyo, sibay u yara bakti yihiin walaa niyo markay yara dhaqaaqa.
Xaaliyan waa laga siiyaa, waayo sababtoo inaad lacagtii soo lama fasixin wixii aynu dee berigii hore aynu ay madaxdii hore diiday ee dee aynu muddada dheer diidanayn, ma garanaysaa, aynu lahayn anigu halkaa lagama xukumo, halkaa waxba lama soo marin kartaa. Innagu de waxa tooska laynoo tusin baynu qaadan jiray muddadii u dambeysay.
Horta baasha dee falla, horta falla way soo raacinayaan. Qofku markuu cadowgaaga yahay wax walba waa dee waa ku dhaqaaqaya.
Falka waxaa lagu leeyahay kolba 2000 baa lagu soo diraya, dhowr malyan baa kolba lagu soo diraya.
waa falan.
Haddii kale dee markaa asilkan oo kale ka tirahdo Somaliland baan ahay, intii baa lagaa goosanaya, dhowr bilood baad ugu dhacaysa. Marka nin lacagtiisoo meel ku xidhan tahay ya muxuu maxaa loo jeclaan ya muxuu joojin karaa inaad
Oo falande oo dee falande oo falan Wallaahi waa xaaladeenu, waa Ilaahay ahay noo sahlo. Wallaahi bilaahi tullahi imika waa yaabsana. Imika waxbaa la lahaa ictiraafkii waa diyaar, waa halkan, waa haddana niyo waxbaa dheg dheg weyn.
Waa Tigerow.
Maxaa qaldan niyo?
Tigerow, ma joogtaa? Tigerow, bal soo bax, bal idhig Tigerow. Iyo maanta waxaa laygu
Diblomaasiga canaanta ha laga daayo, walaalayaal. Diblomaasiga
Maanta waxaa laygu yidhi niyow, maxaa la yidhahdaa, custom weyn baa laga furayaa meesha lagu yidhahdo Balidhiig oo wadadii laamigaana waa la dhamaynayaa baa le. Bal ka soo baxinaadeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya Caabi iyo asxaabtaa kale o dhan kulligiinba, waa mahadsantihiin maareyaal salaam gobeed. Uniyow aan horta mar maqan, laakiin de waan sugaynaa waxaynu u dooranay dowladdan baa waxay tahay wax qabade, laakiin iyo waan intaan ka yaabay baa waxay tahay uniyow, horta negative mooyaane horta inagu positive miyaanaan haynba. Dalkeeniisu kan maaha, waxyaaba badan oo barwaaqa ahina dalkeena waa ka jiraan, waxyaaba badan oo negativena waa jiraan, laakiin horta inagu haddana reer Somaliland ilen xukuumaddan xog laguma qabsan dooranay.
Inaadeer Inaadeer, waxa fiican ee waddankeena wanaagsan ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa dhaliisha ah ee naga khaldamaan leenahay alla toosiye. Maxaa la odhan jiray?
Waa okay Weeyaan taa lafteedii, laakiin inaynu marmar
Maxaa la odhan jiray? Khayr waxba kuma yeelan
positive ka hadlana ya.
Maxaa la odhan jiray? Khayr waxba kuma yeelan, shar toog hayso lama odhan jirin.
Haa.
De marka anagu madaxii ugu sarreeyey baanu leenahay halkaa hadallada qaar ka daa aad marinayso waxay nagu tahay wadeecay nagu tahay.
Aad iyo aad, laakiin u fiirso, innaga qudheenu markaynu wax dhaliilayno halkaynu madaxdeena la xisaabtami lahayn, inaynu dhagaa ku dhufan lahayn, canaanan lahayn, markiiba waxaynu u boodaynaa Xamar baa laga soo tashkiiliya, Xamar baa laga soo diray. Innaga Xamartan maxaa iyo waxaan dadki inteena halkan joogtaaba kumaynaan garaasama Somaliland oo Somaliland aynu garaadsanay. Xamartan iyo waxaan maxayna baray? Marka inaga xitaa caadi ahaan
Inaadeer, miyaad diidan tahay wasiirada laynoo doortay?
Beledhigo macallimiinteena.
Macalinkeenu weynaynu hogaaminaya kabiirkaa dee sow xaggaa kamu imanin waa ku sidee maana xaggaa waxa lagu soo baray.
Innagaa dooranay, waxaanu samaynaa
Miyaana ardaydii kacaanka ahayn dee markaa waa la tuumayaa dee.
Waar heedhe, nimanka wasiirada inoo yimi miyaanay qaar ka iman Xamar eer Xamar? Maxaa qaldan niyo? Miyaana la socon?
Eeg Tiger, waxbaan fahansinya Tiger cidimale Xamar bay ku socdaa ama Xamar baa laga keenay, laakiin waxaa jira waxa soo ekaansha ah. Hadda eeg, haddii iminka adigoo Beldhiig Tigera shaqadaad qabanaysaa shaqo kale u ekaato, soo dadka shakigeli maayo, dadkuna saluugsan yihiin shaqadaad hayso.
Aad iyo aad, laakiin mid baa horta anu mar walba Somaliland ku dhaliilaa Cabi iyo asxaabtan kale oo kulligiin waxa weeyaanay isla xisaabtan la'aan baa Somaliland ka dhex jirta. Iminka u fiirsada markay sanad khudbadeedka iyo sanadka uu maaragtay khudbadda sanadeedka uu jeedinayaan madaxda Somaliland ay jeedinayso, kuli baarlamaanka waxay odhanayaan su'aale lama weydiin karo, su'aale lama weydiin karo. Yaa u fasaxay inay dadka ku yidhahdaan su'aale lama weydiin karo? For example, madaxda iyagu ilan waa kala golayaal kala madax bannaan ay isdifaacaan dhexdooda. Waxyaabaha xitaa waxaa ka mid ah markay xukuumaddu markay qaban weydo
Waa dictaatoriyadda inaad waa dictaatoriyadii.
Soo ma xukuumaddu markay qaban weydo iminka doorashada.
Xamar baabay nala joogtee. War amara soo bax, ma amara ugu qoraniyo? Bal ninka xagga sare saaran ba soo qabtaniyo, miyuuna duubaya talow? Waaba ka soo
Waa dhici karta. Mararka imika xukuumaddu ay qaban weydo doorashooyinka ee labada sane la kordhinayo, inta loo yeedho la odhan maayo war maxaa aad u qaban weydeen doorashooyinkii 2 sanaa la iskaga dhufanaya. Marka waxay kutusaysaa Somaliland lafteeda in loo baahan yahay in horta la moogtahay dee dib wax layska weydiiyo, moogtahay nin horta Somaliland sidee loo xisaabtami karaa. Iminka u fiirsada madaxweynaheenu markuu iminka dhoofayay, miyaad aragteen wax uu sheegay oo uu leeyahay halkaasaan qabanayaa oo khudbada uu jeediyey oo waraysiga uu bixiyey wariyaasha uu siiyey?
Somaliland Iskaraabka Tigerow, Somaliland iskaraabka ku batay. Maadaama iskaraabka ku batay, inaadeer, Somaliland waxay u baahan tahay new waxay u baahan
Maya wallaahi inaadeer, waxaa inoo soo qarxiyey dadkii diyaaradda la fuushanaa unbaa kaa mara la dabagalay. Alla waa Ciro, Ciro u baneeya. Markay sii degayna tagsii buu raacay, fiideo yaa soo duubay.
Aad iyo aad waa nasiib darro weeyaan. Hadhow markuu inoo soo noqdana isagoo iyagu isaga iyo ciddii la socotaaba ay dhukusiyaan bay inoo imanayaan oo ina odhan maayaan waxaasaanu ku maqnayn iyo waxaasaanu ku maqnayn. Ba waxaad arkaysaa dallad baa odaygii las madaxweynihii u dhigo dalladiibu ka carray wax noocaasa laynoo sheegaya.
Maanta Beldigo maanta ma soo dhegaysatay odayga khudbadiisii?
Wallaahi ilaar ma dhegeysan, hadda hadeer baa shaqa ka soo baxay, laakiin waa soo dhegeysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddaba aan kaa dabageyna, khudbadii waa la jaray markii la arkay.
War ninkan Balidhiga su'aal weydiiyo.
Haa inaad
Balidhigo, muddo dheer baynu jirray oo dee imika dhowr iyo 30 sano oo dee dimuqraadiyadeenu ma liidato wallahi, way fiicantao dee Geeska Afrika innaga ah dee shakaroob baynu hano, waynu fiicnayno, xaaladaheena kulle mid baa qabsan jiray oo dabeedna dee laakiin muu halmaami jiray. Iminka xukuumaddani maalin kasta waxay nagu odhanaysaa Soomaaliya waxa ku socda. Iminka maa dhowto mid baa khudbadeeyey, dabeedna jaamacaddii waxay ahayd soo hayn jaamacadda qalinjebintii jaamacadda dhalinyarta, dabeedna wuxuu yidhi waxaan salaamayaa inaan guddoomiyaha maxay ahayd inaan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya weyn horta.
Gudoomiyaha Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir buu yidhi.
Horta
Markaasuu haddana intuu yidhi sorry ayuu wuxuu yidhi ayuu wuxuu eg wuxuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir.
horta aan
Markaasuu haddana intuu halkaa ka booday buu wuxuu ku leeyahay, halkuu odhan lahaa gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, wuxuu ku leeyahay gudoomiyaha gobolka Hargeysa.
aan ku dhameeyo
Tii koonfurtana wuu saxayna, teenina wuu khalday.
de haa Aan ku wado. Haddana waxaa dhacday inuu madaxweynaheeni maanta yidhaahdo inaan laba goor ku celiyo waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee ugu codka badan leh. Marka ma Soomaaliya u haystaa mise inaganu haystaa? Anagu madaxweyne baanu inagu dooranoo inaan soo saarin.
Inaader, nimanka horta dhegeyso inaadarow, nimankii eeg inaadarow, waxa eeg, waxan waa lagu record gareeyey. Waxa marka lagu record gareeyo iminka computerka soo wax walba kuma record gareysna. Marka wax doonaysid, marka samaysid search, wixii de way kuu soo baxayaan. Nimankii wixii ku record gareysnaa unbaa ku record gareysnaa, way ka soo dhacaysaa. Yacni way isu keen sheegeen markuu yidhi guddoomiyaha baan salaamaya Banaadir, gobolka Banaadir. Hadda eeg, yacni meeshii waa arkaysaa inaan dhiibanahayba dee oo dalka iyo dadka iyo ummadaba la kala iibsado, madaxda gebigoodaba ay iibsan yihiin. Marka inaa waxa weeyaan niyo dowladdii waa dowladdii, waxbaa dheg weyn, dheg weyn baa inoo timi. Dad aad moodid inay hurdaan oo ahlalkaaf. Marka inaad ardee sidan waaba yaabsannahay madaxweyne iyo shacab la socda.
Mid kalena waan kugu darayaa horta inagu shacabkeena baa shacab aad moodaa inuu yahay imika ilaa 60kii wax leen waa layna dhacay. Haddaynu nahno markasta waa layna dhacay, waa mushkilad weyn moogti Oo dee taariikhda lagu noqdo, dadka caqligooda lagu noqdo markaa.
Haye.
Dadkaan hadlin hadalka u wareejiya, ha isku celcelinina.
Hay hay hay, waa sida.
Cali Gobola oo qaado, inankaa kalaa siinaynaa markaa.
Cali Galooba inaad maymay ku bartaa imiko islaan maymay.
Okay, haddaba inankaa kala sii magaca.
Xaaji, ka soo bax minuudka.
Xaaji waa mashquulsan tahay.
War Caabiyo, waan ku salaamayaa. Horta dee khudbadda aad sheegaysa madaxweynaha iyadoo goosgoosaan arkay, laakiin markaan khudbaddii aan si fiican u eegay waxa ii soo baxay inuu shirkaniba shir official ah inuu ahay, inuu shir rasmi aanu ahayna ay tahay niman weydiinayay madaxweynaha meesha uu ka yimiday. Taa halkaa markaan kaga imaado, waayo hadday khudbad rasmiya tahay dee bannaankaa la keeni lahaa khudbaddii oo dhammaystiran, ama iyadiyo laba hadal oo toosa uu madaxweynuhu leeyahay baa meesha la keeni lahaa.
Waxaa la qariyey inaad meesha dhiiqa ku dhex jirta, dabeetana waa la jarjaray, macnaha fahan.
Taa halkaa markaan kaga imaado, Cabiow, mid waxaa jirta aad aan madaxweynaha iyo xukuumadda laftigeedaba aan ugu dhaliilayno oo ah dhinacii brotocolkii. Video baan arkay khudbaddaa intaa laga soo jaray marka laga yimaado, madaxweynihii iyo group la socda oo ma garanaysaa hotel ka soo baxay oo bannaanka u soo baxay oo ma garanaysaa leeyahay madaxweynaha ayaa kaxaynaya. Ma garad, waxaan u malaynayaa dadkiina inta halkaa ku jirtaa videoga iyo codadka la isleeyahay ee dadku isweydaarsanayaan haddaad aad ugu fiirsataan waad kelmaddaas waad arkaysaan, nin le ayaa madaxweyne ayaa qaadaya. De waa madaxweynihii Somaliland, madaxweyne ayaa qaadaya la yidhaahdaa. Horta waa ayaan darro, waa nasiib darro. Ta kale labaad, marka la joogo wadannada Carabta waxaa jira security agency, xafiisyo u tababaran inay ilaaliyaan dadka khiyaarta ah ama fanaaniinta ama siyaasiyiinta ama dadka bannaanka ka yimaada inay ilaaliyaan oo security ah oo madaxweynaha loo qaban lahaa xitaa haddii uu isagu si magaranaysa iskiya iskaga tegey ama uu ku soo nasanayay ama uu caafimaad u tegey oon martiqaad aan u ka helin dowladda Imaaraadka. Waxaa jirta madaxweynaha in securitygiisa la ilaaliyo. Madaxweynaha hore waxaynu ugu ogeyn isaga oo ma garanaysaa socda oo ma garanaysaa weliba ina gobollada bariga ahayd baan jecelahay, ay gabadh yar ku soo carartay ku dhigtay, nimankii la socday ilaalinayena ay iyaga laftigooga ismashquuliyeen. Marka taasaa horta meesha taalla. Madaxweynuhu iyo dowladdu waxay ka dhisan tahay waa protocol. Dowlad astaanteedna waa protocol. Madaxweynaha si loo soo dhaweynayo, madaxweynuhu suu ambabaxayo, si uu u tegayo. Dee madaxweynaha bilowgiisii halkay ka bilaabantayna waxay ahayd hal ma garanaysaa bilow aad u liita, halkay maanta taagan tahayna waa meel aad u liidata. Oo waxaad arkaysaa madaxweynihii oo dee kelidii bannaankaa iska lugaynaya, madaxweynihii oo diyaarad rakaaba raacay, isagii oo ka soo degay oo ma garanaysaa kuwii ma garanaysaa shandadaha gurayey aynu arkayna isagoo dhex socda oo bannaankii qaarkoodna ay leeyihiin taxi baa loogu yeedhayay oo ma garanaysaa gawaadhi caadi uu raacayay. Marka waxyaabahaasoo dhan xukuumaddu haddayna maqlayso waxaan leenahay war bal arrinkaa hoos ugu noqda. Intaad ku mashquulsan tihiin siyaasadda arrimaha gudaha iyo dad kala furfuridda iyo qabyaaladda iyo qurunka dalka dhexdiisa ka jira, war siyaasadda arrimaha dibadda iyo brotokoolkay dowladi ka dhisantaa, hanaanka iyo habka ay dowladda Somaliland halkaa ku gaadhayna maaha in gudaha waa inay dibadda ka dhisanaato. Hadday dowladdu dibadda ka dhisnaan weydana aakhirka dee waa sidaa maabkiiba loo soo ururiyey baa loo soo ururinayaa. Markaa ilma adeer halkaa kaga socda, waan idin salaamaya.
Iimaan Ducaaley, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Ma joogtaa Iimaan Ducaaley?
Haa, waan joogaa Caabiyow in adeer, waan kaa qaaday in adeer, dhammaantiina waan salaamayaa. Ii warrama, saaka maxaa la hayaa? Baligeeda mawduuca saaka maxaa haysaan?
Saaka waanu nabad qabnaa in adeer.
Mucaaradadii unbaa la rufanaysaan meesha.
Maya, saaka waan iska nabad qabnaa. Waxaanu sugaynay madaxweynihii oo maanta la yidhi shirkii buu ka qayb gelaya. Hadda waxaan isla wuu iskala bixinayaa madaxweynihii.
Oo miyaanu ka qayb gelin?
Marka dee saan u sugaynay madaxweynihii halkaa ku jala buteeyo saas u kala bixiya. Ninkii mikrofoonka haystay ee dadka soo la hadlayey ee marba qof u yeedhayay ama marba qof magacaabayay wuxuu yidhi madaxweynihii Soomaaliya halkan ka khudbadaynaya, aan kusoo dhaweynaya mikrofoonka.
Haye.
Marka halkaa uu iska yarbalfiyo, wuxuu yidhi ma yihiin madaxweynihii Soomaaliya, waxaan ahay madaxweynaha Somaliland.
Haye.
Laakiin xagga dambe dee odaygu wax ka sii raaciyey. Markii dambe haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ahay qofka keliya ugu codka badan leh qof iyo cod lagu soo doortay Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed waa runtii de, soo Soomaali maaha?
Ya. Marka bal halkaa maxaa la yidhaahdaa?
Soo runtii ma Waa runtii taasi in adeer. Horta maxaa idinka khaldan idinka? Soomaalinimada ma cid baynu u daba fadhinaa? Soomaali baynu nahay.
Bal ku soco waayo halkaa
Soomaali iyo Soomaaliyeed waa kala laba weeyaan.
Ilaahay Somalilander Soomaalidu waayo.
Wareedhe. Waar bal ii kaadiye, ii kaadiye, annaga hana waaline.
Dee inaan xaggaa u raran tahay, Soomaalinimaduna maxay tahay? Soo la kala yahay.
Geediyow Ii kaadi in adeer, geediyow ii kaadi, shaydaanka iska naar in adeer caadifada.
Marka
Dee may caadifadna qaadi maysa, adigii baaba rarane, maxaa qaldan?
Maya, sugi geediyo, sugi.
War soota la soo raray waxbaa isku butaacayowne, war yaa Ilaahay qaar fahma.
Bal geediyo wadada.
Ii kaadi geediyow, ii kaadi in adeer. Soomaaliyeed baan ahay in adeer, cid iga saari kartaana ma jirto soomaalinimada. Walaa qadaadweyn baanan u daba fadhin iyo dad af Soomaaliga oo ku adag yahay oo gudhugudhaa iyo Burundi iyo bilaaye isu timi oo meel fadhida.
Waxaan Imika waxay noqotay Iimaan Ducaale rushaysii noqotay, bal inaga ku soco bal.
Aniga ninkaasi wuu saxsan yahay hadduu yidhi waxaan ahay qofkii Soomaaliyeed ee codkii ugu badnaa kusoo baxee lagu doortay. Wuu saxsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waa Soomaali madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalina wuxuu
Soomaali iyo Soomaaliyeed waa kala laba.
Wuxuu kasii yahay Somalilander. Soomaalida waxa weeyaan waa kuwa Jabuuti, waa kuwa NFD jooga, kuwa Somaliland jooga iyo kuwa Etoobiya jooga, dhammaantood waa wada Soomaaliyeed weeyaan, waa dadkii Soomaaliyeed. Marka laakiin dee soomaalinimadu ma aha in sanka layskaga tolan yahay. Siyaasadaa lagu kala tegay, dalalbaa la kala noqday. Haddaan iminka dafiro idhaahdo carabiyad ma yihi, anigoo dalalka Carabta kasoo jeeda oo aan idhaahdo Sacuudi baan ahay anigu, layguma sheegi karo Carabi, layma odhan karo dalalka Carabeed.
Iimaan, magacan seene dalkeenu leeyahay miyaanu Soomaali ahayn?
Maya, waa Soomaaliya. Ii kaadi caabiyow, bal ka waran haddaan iminka idhaahdo Sacuudi waxaan ahay Carabiyad, waxaan ahay Sacuudi, Carabna ma ihi. Bal hadda ka waran haddaan idhaahdo, miyay suuro gelaysaa? Dee waxa weeyaan Sacuudigu waa dal Carbeed, Cumaan waa dal Carbeed, dhammaan Carab oo dhani waa dalalka Carbeed bay ka mid yihiin. War dee noo kaadi inaad ergeediyo, maxaa ku waalay horta? Bal u kaadi dee aan hadal soo
Maxaa nawaali lahaa?
Ii kaadi inaad ergeediyo, dee shaydaanka iska naaro. Marka waxa weeyaan aniyo de haddaad
Geediyo, Iimaan, guri baa maslaha laga siiyo oo imika dhisma ugu socdaa ee la fahmo ku socda.
Waa guri baa la siiyey, waa qurba joogta guryaha la siiyey. Allahu akbar.
Ii kaadi ina
Iimaanay, su-aal baan ku weydiinayaa. Baasaboorka Somaliland kolley dadkii qofkii arkay u arkaye, Somalilanders baa ku qoran, Soomaali kuma qorna. Baasaboorka Soomaaliya Soomaali baa ku qoran.
Somalilanderigan laakiin muxuu yahay? Soomaaligani muxuu yahay? Landeriska markaad ka reebto, Soomaaligani muxuu yahay?
Waar muudka ka gala, muudka ka gala, waa daadkiiyo xaabadii sitee ku soco.
Soomaaligan aniga horta maxaad ii kala muqduraynaysaan? Wixiiba soo Soomaali un maaha. Haddii Soomaaliyeed, Soomaaliya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida NFD, Soomaalida Kenya, warniyow olaftan anigu waxaan u arkaa uun ina waxaasoo dhan salli ku wada fadhiyaan oo ay Soomaali yihiin, laakiin siyaasadda iyo dalalka lagu kala gedisan yahay. Yaynaan iswereerinin oo ka xanaaqin magaca Soomaali. Soomaali baynu nahay waxa weeyaan, laakiin dal baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Soomaalina waad garanaysaanoo dee waa Soomaalida aynu ka wada siman nahay.
Su-aal kale Iimaan, halkaa markaad marayso, madaxweynuhu dalalka Afrika iyo dalalkaynu xuduudaha leenahay iyo qaaradda Afrika ee aynu ka midka nahay halku ka hadli lahaa iyo teena dimuqraadiyadda iyo horumarka halka kaga jirto, maynu ka hadlaa Puntland iyo Jubbaland dimuqraadiyad laguma soo doorto, Xamar dimuqraadiyad laguma soo doorto, laakiin anagu dimuqraadi maynu waxaa inuu qolyahaa gala miyay tahay?
Dee haa, waa ku karbaashaya. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay anaa ka mudan waxoodaba de. Anigu waxaan ahay Somalilander, waxaan ahay dimuqraadi, waxaan ahay nabad. Dalkayga waxaan kugu yidhi dastuur baa lagaga dhaqmaa.
Horta guriga lagu dhisay, Iimaan, ma baloor baa mise waa fiilo?
Isug dee, anaa ku sheegay, one man one vote baa laysku doortaa, laakiin waxaa kale ee Soomaaliga ila sheeganaya dhulkaa jooga oo dhan, walow kaana ka Jabuutina ku daro, dee wax dimuqraadiyadihii kama jirto. One man one vote-na cid kuma soo doorto, dhammaantood waa wada dictatoriyiin, ma garanaysaa, iyo dad dambeeya. Marka haddaanan doonayn inaan istiilo, ilan waxaa layihi nina afkiisa faan ugama horeeye ee caabiyow, haddaanan anigu isfaaninin oona anigu is iibgeynin, dee maantaba haddaan aan soo shuuriyo oo aan idhaahdo dee feedhaha layga garto, dee inaadan suuro geli mayso. Madaxweynuhu dee weyna iibgeynaya, waxa weeyaan adduunku u sheegaya waxaa Soomaali qushaashtaa dhulkaa ka xigo oo dhani inay dee siiroo yihiin, isaguna uu ka mudan yahay, isaga iyo dee iyo dalkiisuba ay ka mudan yihiin, oo ay dal dimuqraadiya, maxaan idhaahdaa, hore u maray, wax qabsaday, qushaashkan lala daba socdo oo dhan uu isagu ka mudan yahay. Marka wuxuu doonayaa alyacnihii muhiimaddu waxa weeyaan, wuxuu doonayaa inuu Soomaali wixii la odhan jiray, Soomaali wixii la odhan jiray, inuu dalka Somaliland ugu mudan yahay, in ahmiyad gaara la siiyo, in la qiimeeyo, in lagu qiimeeyo waxay qabsadeen iyo dimuqraadiyadda heerkay ka gaadheen iyo noloshay samaysteen iyo horumarka adduunkuna dee uu kusoo hirto. Inaadeer, maxaa horta idinka khaldan? Ha ka xanaaqina magaca Soomaali. Inaadeer, Soomaali baynu nahay ila haddaa maxaynu nahay? Haddaa majin baynu nahay mise jaan baynu nahay? Haddaynu Soomaali
Iimaaney, naa bal iimaaney, bal iimaan, bal inaadan ii sheeg.
Soomaaliyeed.
Waa bal aamuso bal.
Bogsaday miya?
Iimaaney bal.
Soomaaliyeed baynu nahay dee, horta maxay idinka khaldan? Soomaaliyeed baynu nahay, maxaynu ahaan weyn?
Iimaaney, bal iimaaney, bal dumaasha ii sheeg, bal meeshaa martay, bal khadkaa martay, bal anno bal waxaas leeyahay, bal guri dhisay.
War may u kaadiyo, iimaan lagu celin. U kaadiyo, u kaadiyo.
War halkay martay?
Inaadeer, masallaha la iga siiyey masalaha la
Aan dowladda difaac aan dowladda difaac, aan dowladda difaace.
Masallaha inaadeer fiilo layga dhagax dhigay, ma garanaysaa? Hudheelka dheere staarka ah ee iminka la furay, ma garan?
Iimaaney, dhul baan leeyahay.
Hudheelka agtiisa inaadeer guri meel u dhow baa laysiiyey, ma garata? Marka inaadeer in badan baan dalka soo difaacay, dee iyara sugaan dhameeye. Inaadeer in badan baan dalkayga soo difaacayay, ilaa xukuumadii hore, ilaa tii kasii horeysay Siilaanyo, ilaa tii Riyaale, ilaa tii Cigaal. Anigu dee waxaan ahay, ma garanaysaa, jilab hadhisaan ka hadhay inaadeer carruurta iminka dhalatay ee dee qiilka ku nool bay yihiin, ma garata?
Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
War Siciidow, soo dhawow bal.
Marka hayna wareerinina inaad Wareerinina.
Caabiyow. Caabiyow, Caabiyow, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale inaad soo dhawow maanta.
Aad baan kuu salaamaya, Caabiyow. Dee wax weeyaan debateka meel hoosaad ka wadaan, guryo laysi siiyey waxaasaad sheekeynaysa, laakiin arrintu waa serious.
Maya.
Waa serious. Arrintu Caabiyow, arrintu Caabiyow halkay
Iimaan baan la kaftamaya intana.
Maya dee hay mararka qaar baan kaftanada meelaha qaar la gelin mogto. Waxaan ka hadlaynaa
Maanta waxaan ka hadlaynaa madaxweynihii iyo
waxaynu ka hadlaynaa, Caabiyow, madaxweynihii baynu ka hadlaynaa, national security baynu ka hadlaynaa, qarannimadii Somaliland baynu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan Soomaali waynu ka baxnay, waxba iskuma keen jiraan. 31 sano aynu wax wada samaysanayoo
Maxaynu noqonay markaa inaadeer?
Somaliland baynu noqonnay.
Dee haa.
Madaxweynuhuna Maya.
Soomaaliga ka reeb waaye dee haddaynu Soomaali
Soomaali in la awalba qalad bay ahayd inaynu Soomaaliga laftiisa qaadano.
Dee haa Magacaa Soomaaliga waaye inaga reeb haddaa aynugu wax kale.
Oga Waad hadashay walaalay, dhegeyso. Waad hadashay, hadalkaagii waad jeediso.
Ayna khaldin haa, ayna khaldin.
Doodaadii waad dhegeystay. Eeg, inuu madaxweynuhu Soomaali inagu dhex daro, inuu Soomaaliyeed yidhaahdo, inuu Soomaali ina dhex fadhiisiiyo, aad iyo aad iyo aad bay u qaldantay. Waxaanay ku tusaysaa aqoon darrada dadka brotocoolka u qaabilsan, dadka speechka u qora, dadka meesha geeyey, inaa isaga laftiisu inaanay xusbad iyo xisaab aanay ku socono. Soomaalidii aynu rabnay inaynu ma garanaysaa layna kala garto, in la isku keen daro oo haddana inag iyo Soomaali layna kala garan waayo, oo mawduucii meesha loo tegayba aan laga hadalay uu Soomaali baan ahayo, Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed iyo arrimo noocaasi. Wax weeyaan dee innaga iyo Soomaalidii layna kala garan maayo. Innaga iyo Soomaalidii isku meel buu ina dhigay. Soomaalidu maanay ahayn tii aynu ka tagnay? Soomaalidu miyaan ahayn taynu republica ka samaysanay? Maxaa Soomaaliyad ina daba dhigay? Maxaa isugu keen jira? Maxaa keenay inuu madaxweynuhu Soomaaliyeed carabka ku adkayo? Marka hore aanu diidanayd culimo Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaaliyeed iyo wax wada Soomaaliyeed. Waar Soomaali hadduu jacaylkan inoo hayo, maxaa aynu dowladda gaarkaa uga samaysanay? Eeg, Sacuudi Carabiya qofka ka yimaada, dee anigu Sacuudi baanahay buu ku leeyahy. Carab baanahay ku odhan maayo, Sacuudi baanahay, Baxrayni baanahay, Kuwaiti baanahay. Marka waxa weeyaan waddan kastaaba unique magac u gaara buu leeyahy. Marka Soomaaliya iyo inaga siyaasad baa inaga dhexaysa, dagaal baa inaga dhexeeya siyaasi ah.
Waxay naga dhexeeya, maxaan ku idhahdaa, sovereigntygeennii ayay Soomaaliya ku muransan tahay, dowladnimadeennii bay ku muransan tahay. Dagaal waxay nagu wadaa diblomaasiyad iyo mid siyaasadeedba.
Waa bal shaashadda garaaca, saaxiibayaal.
Miisaska caalam Miisaska ninka la yidhaahdo Caabiyow, miisaska caalamka opportunity markaynu helno, haddaynu Soomaali xayeysiino, dee waxaad halkaa ka muuqata inaynu jacayl Soomaaliyeed qabno oo aynaan weli Soomaali ka quusan ayaa muuqata oo madaxdeennii
Absolutely, waa su-aashaan maanta isweydiinayna.
Ha, eeg, in madaxdeennii inay Soomaali maskaxdooda ka guuxayso oo aynu weli Soomaali nahay ayaa halkaa ka muuqata. Taasi markaa khasaaray nagu tahay oo waxalla wixii aynu dhisaynay, waxalla wixii dowladaynu ma garanaysay halganka ugu jiray ee caalamkii aynu lahayn hana la aqoonsado, wixii oo dhan bay ayay ku noqonaysaa, maxaan ku idhaahdaa, soofdaran habaabin oy soofdaran habaabinaysaa. International community baynu confuse ka dhiganaa. Are we Somali oo are we Somalilanders? Eeg, wax weyn Soomaaliyeed, madaxweynaha keliya Soomaaliyada la doortay, maxaa Soomaali isugu keeni jira? Maxaa Soomaalida doorashadeeda uu hadalhayaa? Soomaali muxuu dib inuugu celiyey? Waxa weeyaan inagu Somaliland, the Republic of Somaliland. Somaliland hadduu doonayo profilekeeda inuu meesha ka akhriyo, Somaliland inuu sideeda u qeexay, laakiin ninka keliya Soomaaliyada la doortay, halkaa waxaa ka muuqata qaar kalaa jiro inala mido oo inu dee walaala nahay, ma garanaysaa, inu isku dee nahay, isku farsamo iyo isku dee nidaam iyo isku awtaad. Marka Soomaalinimadan uu ina dhex dhigay baaba horta marka horeba qalad weyna.
Marka raja jirta miyaa weli? Dad baa rajo ka qaba weli?
Dad baa de maya, xitaa caalamkii baa jaahwareerka aad qaadsiinaysaa. Soodigan Soomaali dhex fadhiya, Soomaali maxaa ina dhex fadhiisiiyey? Dee doorashooyinkooda waxay naga galay innaga waxay dooranayaan iyo hadday maxaan ku idhaha isdooranayaan, haddii aanay isdooranayn, innaguma Soomaali baynu xayeysiinaynaa. Marka eeg, shirka meesha loo tegey waxa uu ahaa shir lagaga hadlaya arrimaha greenka iyo green energy iyo investmentka. Madaxweynuhu xitaa mawduucii kamuu hadalo, wuxuu ka hadlay un Somaliland Soomaaliyeed, haddaanu Soomaali nahay, Soomaali la doorto, madaxweyne Soomaaliyeed kanoo keer. Waxa weeyaan waxaan loo fadhiyey. Marka dhibta ina haysataa waxa weeye wasaaradda macdanta iyo tamarta waa completely waa disable, waxba kuma jira, waa empty. Ninka halkaa fadhiya dadkaa ula hadlaya markay yidhaha, "Oh, Somaliland, where is Somaliland?" Inkastoo dee Somaliland ba aanu meesha maraynay, Soomaaliya ay maraysay, haddana haddii xitaa ay Somaliland uu u socon lahaa hadalkiisii uu carabka ku adkayn lahaa, Somaliland haddii la Google gareeyo, wasaaradda aad u doonaysa maalgelintu horta mid jirta ma tay, mid shaqaysa ma tay, mid macluumaadkeedu diyaariye ma tay, mid caalamku wax ka akhriyi kara ma tay? Wasaaraddan uu leeyahay macdan iyo tamar iyo waxbaan doonaynaa in lagu maalgeliyo, bal imika gala, idinku gala websitekeeda, waa disable, waxba kuma dhex jiraan, report ma dhex yaalaan, documentation ma dhex yaalaan, profile iyo sectorisku ma kala, waxba kuma jiraan, waa empty. Markaa ma waxaad doonaysaa inaad caalamka kula ceeshto oo ah, maxaan ku idhahdaa, hadal aan weliba xusbad iyo xisaab lahayn oo aan miisaanayn oo aan, maxaan ku idhahdaa, qaab dhismeedkiisu dhisnayn oo protocolka ka aradan ayaad doonaysaa in caalamka ay isku mateshaan oo dowladnimo lagu matelo? Dee laguma mateli karo. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu reshuffle ku sameeyaa oo uu dib u eegaa hadduu doonayo Somaliland, waayo sidan Somaliland ceeb bay ku tahay.
Siciido, pointi wanaagsan baa taabatay.
Waan soo afjaraya, eeg, Somaliland
Waxaan idhaahdaa madaxweynuhu waa iskaraab baan idhaahdaa.
May, Caabiyow, eeg, madaxweynaha sharaf dhac bay ku tahay, anaa iminka kuleh, dowladnimadana sharaf dhac bay ku tahay, dalkana sharaf dhac bay ku tahay marka adigoo aan diyaarsanayn aad platform international la tagto, marka adigoo wasaaradahaaga diyaarsanayn aad platform international la tagto, marka adigoo protocolkaaga aan diyaarsanayn Aad platform international tagto, marka waxaa lagaga hadlayo mawduucyada, topicyada lagaga hadlayo, miisaska lagaga hadlayo, aanad mawduucii topicgii ka hadli. Waxa inagu dhacay dowladdii hore ee Muuse Biixi Caabiyow, ninkii la odhan jiray Siciid Sulub ayaa wuxuu tegey dalka Taiwan. Bal haddee kata intii aanu tegin baanu ku nidhi wasiir, anigu dee shakhsi ahaan baanu la hadlay, haddaad meeshaa tegaysaan waxaad u baahan tihiin inaad diyaargarowdaan, waayo Taiwanisku waa dad advance ah, waa dad aad iyo aad iyo aad sophisticated u ah, waa dad dhaqaalahoodu tegey, wixii ay wax ku darsanayaan waxay doonayaan inay wax walba loo document gareeyo, loo qorsheeyo, loo diyaariyo. Maye, bal horta aanu meesha tagna buu igu yidhi. Meesha horta aanu tagno. Dee haye, haddaad tagtay maxaad la tegaysaa? Maye, horta dee waddankaba ma naqaano, dadka ma naqaano, kana kana. Okay, tow buu yidhi, wuu iska tegey. Maxaa dhacay? Inuu yidhi waddankii uu joogay inuu garan waayey magaciisii, oo yidhi waxaan la hadlayaa dadka reer Taylan. Taylan meeshu waa Taiwan garo. Dadka reer Taylan waxaan leeyahay waa recording oo waxaad ka helaysaa YouTube-ka. Waa wasiir dhan oo dowlad ka socda, dalkii uu joogay yacni dal aan ahayn ayuu magaciisa ku sheegay. Marka protocol la'aanta iyo diyaargarow la'aanta waxa weeyaan iyo dowladnimadeenu hadday tan iyo hadday tii hore tabe ay ka haradan yihiin, Somaliland waxyeelay u tahay, dhibaato weyn bay ku tahay. Wax kalena maahae, dad lagu soo xulayo reernimo, dad lagu soo xulayo beri buu i taageeray, dad lagu soo xulayo qabiil baanu isku nahay, dad lagu soo xulayo maxaan ku idhahdaa uu ii gulwadeeyey, inama anfacdo, dalkana ma anfacdo. Waxaani waa waxa weeyaan magaxumay nagu tahay, sharaf dhac bay nagu tahay. Meeshan iminka uu madaxweynuhu tegey maaha shir ma garanaysaa sophisticated maaha, waa shir adigoo caabiyaa tegi karto. Haddaba wallaahi islaanta Hargeysa suuqa fadhidaa tegi karto. Waa open forum, open buu ahaa, wax dowlado ay isugu imanayeen oo maxaan ku idhahdaa sidaa usii khusuusi ugu ahaa Somaliland maaha. Qof kastaa waa shir caadiya oo open ah oo open foruma. Islaanta Hargeysa tabaanada ku iibisa hadday buuxsan karto tigidhna ay goosan karto, way tegi karaysaa. Waxa iska caadiyo ahaa wixii in laga dhiga markaa shir innaga inoo khusuusiya, shir muhiima, shir maxaan ku idhaha balaaya ka dhacday, emergencya, oo aynu dabeetana la tagno Soomaaliyeed iyo Soomaali iyo
Siciid, adoo raalliga hadalkaaga sii wado, maanta madaxweynaha khudbadiisii haddaad soo dhegaysatay, ma khudbadaasi ma waxay ahayd midaan xitaa islaan dhaga culisi dhegaysan karin ise wax positive ah ku
Waxay ahayd mid aan meeshaba looga fadhiyin ayay ahayd. Waayo waxa weeyaan waxa eeg topiga mawduuca laga hadlayo inaad ka hadashaa fiican, waxaad shirku daaran yahay inaad ka hadashaa fiican, arrimaha ajandaha inaad ka hadashaa fiican. Somaliland profilekeeda si fiican umuu sheegin madaxweynihii. Soomaali buu inagu celiyey horta kow, oo waxaan ahay ninka keliya Soomaaliyeed ee la doortay. Dee Soomaalida kalena xaggay joogtaa markaa? Ma inaga iyo Soomaalida kale isku mid baynu nahay? Ayaa halkaa confusion baa dadkii shirka fadhiyey ka gelaya. Waayo dee waxa weeyaan isagu wuxuu iskala mid dhigay Soomaalida kale, laakiin inuu ka yar wanaagsan yahay, laakiin aynu
Armuu u waday madaxweynihii Somaliland oo ugu codka badnaa baana.
Maya, de haye, waxaan ku leeyahay Soomaaliyeed baan meeshaba qaban. Waayo Soomaalidu waxaynu isku haynaa diblomaasiyadoo misaskii caalamkaynu isku haysanaa. Waxayna leeyihin waa naga mid. Bal hadda eeg hadda innaguna waxaynu leenahay dowlad ka gaaraanu nahay. Marka innagii inaynu adduunkii haddana confusion sii gelino oynu Soomaaliyeed miiska la soo fadhiisano, dee waa qalad, qalad weyn bay ahayd oo brotocoolka ayaa madaxweynaha ka qaldanaa. Haddii cidda ka naxaysa ee la talinaysa ee waddankii isagaba la jeclo kale, waa inay dhammaan dadkii la taliyey iyo dadkii meesha geeyey intaba waa in meesha laga saaraa haddii la rabo Somaliland sharafteeda iyo karaamadeeda inaan dee meel lagaga dhicin.
Warni waxaa laga yaabaa warqadii bay ugu soo qoreen qaar furuuqaadee bay warqadii ugu soo qoreen.
Maya, nimankaasi way madaxweynaha sharaftiisa meel bay kaga dhaceen, dalkana meel bay kaga dhaceen.
Ha, markaa madaxweynuhu siduu u akhriyay baa wax ka soo dhex booday Soomaaliyeed halkii Somaliland baa Soomaaliyeed.
Maya, maya. Maya, arrin maya walaal, aynu isfahanno. Waxaa jirta intiina aan garanayn ama aan ogeyni ayaan doonaynaa inaan idiin sheegno. Waxaa jira ajanda Soomaaliyeysanoo Somaliland dhex yaalla. Nimanka Ictisaam layidhaa ajandahooda iyo istaraatiijiyadooda waa inaynaan Soomaaliya ka bixin. Waxaanay doonayaan innaga iyo Soomaaliya inaynu isku sidkanaano oo aynu mar walba waxaad maqlaysaa ganacsatada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed. Bal ma maqlaysid culimo Somaliland, ma maqlaysid maxaan ku idhahdaa
Magaca kacaankii baa keenay, soo ma ogid, Soomaaliyeed, Soomaaliya, laakiin dadkii Soomaalida waxbaa la isla khaldaya.
Haya, Soomaaliyeed dan layskama laha waa Eegeg walaa, aynu isfahanno. Soomaaliyeed kan la leeyahay waa ajande siyaasi ah oo qolada Soomaali weyn aaminsanay ay doonayso inay hirgeliso oo adiga waxa sovereigntygaagii
Waa dhexmarood dowladnimadaadi iyo sovereigntygaagii baa lagu masaxayaa.
Ayaa lagu masaxaya.
Aad iyo aad.
Eeg, waa ajande siyaasi ah.
Ictisaam haddaad constitutionkeeda akhridaan ama manifestadeeda, waxaa kaleerle ugu qoran inay dhisayaan dowlad Soomaaliyeed oo islaamiisa oo sida Talabaana oo Geeska Afrika oo dhan ka talisa, dhulka Soomaalida oo dhan. Waa manifestadooda ayay ku qorantay, constitutionkooda iyo dastuurkooday ku jirtaa. Marka Ictisaam way nagu dhex jirtaa, dowladdeenay ku dhex jirtaa, awood bay ku leedahay. Ajandahanna iyagaa dabada ka riixaya, iyagaa madaxweynaha halkuu iminka ka tegi lahaa Washington, ilan Washington baa aqoonsigii Somaliland yaallaaye oo ixtiraafkii u socdaaye, ayaa waxay ka dejiyeen shir yaroo caanteen oo dubaya. Waa maxay? Waa Somaliland sooftaran habaabiya, Somaliland sooftaran habaabiya, oo Somaliland halkay wax u yaaleen meel aan ahayn baa la geenaya. Dabeetana madaxweynihii waxaa afka lagu ridayaa Soomaaliyeed, waxaad tidhahdaa ninka keliya Soomaaliyeed ee ugu wanaagsan baanay. Oo kuwii kalena maye, kuwii xumxumaana maye, dee xaggeed kaga timi maad soo kaxaysid iyagana Soomaalida kale aad sheegayso. Marka jahwareer, confusion la gelinayo, maxaan ku idhaha, beeshii caalamka laynoo gelinayo, inagoo Soomaali laynagala mid dhigayo, qorshaha iyo istaraatiijiyadda oo ixtisaamiya, waxaasoo dhan madaxweynahoo meel aan masabkiisa ahayn kolba inan yara gacanta u jiidayo u kaxaysanayo, waxaasoo dhan qalad bay tahay. Waayo iminka shirkan oo kale dee anyone baa tegi karaa, anyone. Islaanta tamaandhada Hargeysa ku iibisa hadday buuxbuuxsato, tigidhna haysato, way tegi kartaa. Muu ahayn dee wax sophisticated.
War Cabiyow, dameerkan hoosta taagan faraha ka xidha qarmuun ee soo uraya.
Ha, marka niyo waxaan leeyahay kaga baxaya Caabiyow, war madaxweynaha haddii aynu ka naxayno, dadka ka naxaya dalkiyo dadkaba, madaxweynaha inta la talisaa meel xun bay ka tuuraysaa. Ha laga qabto, ha laga qabto, deg deg ha looga qabto, waa ka baxa.
Siciido, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulley anigu un waxaan usoo qabsaday horta Iimaan Ducaale waa mikrofoonada ugu dhaadheer ee ku hadla qadiyadda Somaliland, run ahaantiina ku dhiirata inay ka hadasho qolalka jira ee lagaga doodayo Somaliland oo ee TikTok ah. Run ahaantii aad baan ugu hambalyaynaya. Laakiin Iimaanay, saddex erey baa jira oo Soomaalinimada ka hadlo, oo midi waa Soomaali, midna waa Soomaaliyeed, midna waa Soomaaliya. Soomaaliya waa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya la odhan jiray. Dadkaasi dadkooda ayaa waxaa la yidhaahdaa ayaa ereygaa Soomaaliyeed iyagu khuseeya. Ta aynu wadaagnaa waxa weeye Soomaali. Ereyga aynu wadaagnaa Soomaali oo ah dhalashada iyo jinsiyadda oo ah jinsiyadda oo ah Soomaali, afka weliba dee jinsiyadda maaha, afka oo ah Soomaali baynu wadaagnaa. Marka Soomaali ha ku qaldamin saddexdaa erey. Saddexdaa erey ka inagu aynu la wadaagnaa un waxa weeyaan Soomaali. Soomaaliyeed iyo Soomaaliya waa mid ay iyagu leeyihiin oo iyaga ku tilmaaman. Marka ha ku khatalmin saddexdaa ereyey, iska kaa dhex gelin. Somaliland markaynu leenahay Somaliland, Soomaali baynu oo taasi tilmaamaysa luqadda. Luqad Soomaali waa luqadda weeye, luqadaasi baa inaga dhaxaysa. Marka saddexdaa erey inay ku kala tilmaanaadaan oo aan lagugu khatalin oon hoosta lagaa gelin Soomaaliyeed. Soomaaliyeed haddaad maqasho waa inta Somaliland aan ahayn ee Soomaaliya la odhan jiray baa waxaa la yidhaahdaa dadkii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed. Soomaaliyeeddaas waa wax lagugu qaldayo, lana rabo in lagu soo hoosgeliyo, lagu soo hoosgeliyo. Taasi unbaana aad baad mahadsan. Dee Cali baa meesha fadhiyo oo run ahaantii dadka ereyada aada u qeexi jira ahaayoon islahaa markii hore isaga ayaa arrintaa malaha qaadan doona. Taasaan usoo galaa. Aad baad u samaanta.
War Cali.
Inaan waan ku salaamaya. Su-aashaasan in adeer ii kaada Caabiyow. Adeerow, horta waxa weeyaan eeg, Soomaaliya iyo Soomaaliyeed waa kala jaad. Waxani dee hadalku waa mergi, dhinacii loo jiido unbuu ayuu marba u kacaa. Laakiin haddii Soomaaliyeed laga hadlayo, bal hadda eeg, Soomaaliyeed marka la leeyahay waa dadka Soomaalida ah, dadkii Soomaaliyeed weeye ee meel kastay joogaan qof kasta oo
Dadka Soomaaliyeed kacaankii baa keenay iyo af Soomaaliga marka Soomaaliga
ukaadi ukaadi balidhiigow in adeer ha keeno wuxuu keenaye.
Sidaa uu ninkaas u sharaxay weeyaan Ablos.
Laakiin Laakiin eeg, Soomaaliyeed iyo Soomaaliya aynu kala saarno. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa labadii 60kii isku biray baa Soomaaliya la baxay. Soomaaliya Laakiin dadka kale ee dibadda ka ah iyo iyagoo ku jira, marka laga hadlayo ee la doonayo in la tilmaamo, waa Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Iminka ninka NFD joogaa waa Soomaaliyeed weeyaan, ka Jabuuti waa Soomaaliyeed, innaguna Soomaaliyeed baynu nahay. Iyaynaan wax isku khaldin. Xaaladdu Soomaaliya maaha, laakiin Soomaaliyeed madaxweynaheenu hadduu yidhi anigu waa rayigayga waa
Iimaanay, iimaanay, dee erey bixinta calow calow ku soco.
Yes, imaanay, waan dee inuu ku soconaa waxa waajib baana saaran.
Absolute, waa Cali wuxuu iswaariyo waa kaa soo
Maxaa ti Cali?
Waryaare, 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 war Soomaali waa nahay. War horta dhegeysta, Soomaali waa nahay.
War tigeeda waa geedka sugniyo Cali baan bogoraha.
War dhegeysta, waryaare, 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 waa la isu tegey, waa 60-kii waa la isu tegey.
Isku tiri mayna naga sugniyo.
Bal isu waa bal isu
Waa suga mayna naga amniyo ina baan la hadlaynaa.
Sug inaadan geedii wax yar sug, raalli ahaw. War Cali, hawadii sidaa la galay, bal calow soo bax.
Maya, iimaanay, eegdhegeyso. Dadka Soomaaliyeed markay dal Soomaaliyeed wada leeyihiin baa odhan kara dal Soomaaliyeed, laakiin markay arrintu arrin siyaasadeed tahay, iminka ma dhulka waxa tiri lababa labaas ku biiray wax noqday Soomaaliya, which is normal khalad. Marka la isticmaalayo kelmadda Soomaaliyeed ee dhaqan loo sameeyo waa arrinteeda, laakiin marka arrintu tahay siyaasad tahay way ka duwan tahay. Innagu markaan leenahay dadka Soomaaliyeed, dadka Carbeed, ma waxaa jira dad Carbeed baa jira oo waddan wada yeeshay oo Carbeed lagu tilmaamay? Ninka Carabiga ma oran karo anu waxaan nin Carbeed baan, Qatar baan ka yimid. Wixii uu sheeganaya waa identity. Meesha dad baa isku yimid, waa identity bay leeyihiin, dal bay leeyihiin. Marka Somaliland dalnimadeeda inay sheegataabaa wanaagsan. Ninka siyaasiga iyo ninka madaxweynaha matalaya inuu ka hadlo luqad iyo afka dadka Somaliland iyo siyaasadoodu ka turjumayo, kama turjumayo. Anigu isagu ma matalo wax dadka Soomaaliyeed ma matalo, Ciro ma matalo. Hore maandeedka maan siin aloon tagin reer Somaliland ku siiyeen, laakiin innaku mar walba markay lasoo hadalqaadayo Somaliland bay dadka Soomaaliyeed, Soomaalida kale ayay rabaa inay innakana baabiyaan oo tiina hoos loo dhigo oo la qaso. Marka inaan fahnaa wanaagsan. Marka luqadda hagaajina waxa weeye inaynu idhaahno horta laba daloo isku biiray ma jiro. Soomaaliya maynu qaadano, Soomaaliya maynu qaadan weligeeni. Taas horaa nagu sheegay, waa waxyaalaha khaladka dhacaya weeyaan dadkeena laga adhiyo ee khaldan. Soomaaliya Somaliland weligeed may noqon legally, sharciyan, maskaxiyan iyo mataqaanaa international may noqonin.
Somali Republic, Soomaali ayaa la yidhi noqda, tiina taan baa musuq maasuq iyo waalida ku jiro.
Weligeed yaa leetaa may samaysminba, waa been, may samaysmin. Qodobada ku samaysiin way iska ognaayoo dee Soomaaliya xornimo ay qaadan lama samayn karayan waxa la jamhuuriyadda Soomaaliya inay sheegayaan lama samayn karayo. Marka halkaas bay baashu inaga xidhan tahay, laakiin innaka markaynu doodayno dee qofkii wixii difaacaya Somaliland inaynu ku milmin maaha Soomaaliyeedda iyo arrimaha kale Soomaaliya wataan dee siyaasaysan, ma garata. Wadarkiisa Xasan Sharmaadho wuxuu ka hadlayay, beentu sheegayay eegada, weliba dad badan buu sheegayay, been buu sheegayay aad u weyn oo siyaasaysan. Weli lagama jawaabin ilaa maanta, dowladda Somaliland kama jawaabin oo nin ka hadlaya aan ma arag inta nabadan ka hadlaya Twitterka mooyaane. Marka inagu waxaan inaan eegnaa qofkan markuu kelmadda uu leeyahay dadka Soomaaliyeed, daanu kama hadlayo dad Soomaaliyeed, ma qusayso. Anuma matalo Jabuuti, Soomaaliya ma matalo, NFD ma matalo. Horta dad Soomaaliyeed oo meel ku wada nool oo dad wada dhashay weligeed ma yidhaahdo. Marka iyagu waxay samaysanayaan waxa weeye, waxay yidhahdaan ethno nationalism baa la sameeyey. Maxaan ku ii sheegeen, maxaan ku iimaani oo ay leeyihiin annagu waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed baan matalnaa, oo odhanaysa Soomaaliya jiri jirto la kala googooyey. Arrimaha hoos jira waxaan inaan fahnaa wanaagsan oo dadka loo macneeyo. Xasano hortaadu ka sheegayay, uu lahaa Soomaaliya jirtayoo laba Ingiriisi qaatayoo laba tale waxaa buu akhriyay. Marka waa arrin siyaasadeysan weeye, maaha wax inaka noo quseeya, nama quseeya Soomaaliya iyo Soomaaliyaddu. Taas baad u baahannahay inaad dadkiina fahansiiyo.
Aad baan kuu
Caliow.
Maasha isug inaad imaanay one second, waad iga dambaynaysaa Caliow. Si fiican baanu kuu fahnay. Waxaan doonayaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Rag fara badan oo kolley aad ka mid tahay baan u malaynayaa oo dee professor iyo dhaktarro meelada reer Somaliland ah qaamuus bay wadeen iyo kadabatag iyo raadraac cusub oo la sameynayay oo taariikhdii duugooday ah iyo waxa la doonaya iminka in la sameeyo. Arrintan aad ka hadlaysaa ka mid tahay. Waxay soo saareen kelmadda odhanaysa waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo isku afa oo isku dhaqana oo waxaan ku yidhi sida oo laga daba tegay oo inaanay taasi jirin oo ay been tahay la ogaaday oo dad fara badan Oo ku nool madaqada oo af kala leh oo dhaqan kala leh oo kalar kala leh meesha joogaan. Marka arrintaas waxaa iiga soo baxday aniga in dadka asali waxa la yidhaha Soomaaligu inuu yahay dadka Somaliland ay ku nool yihiin dalalka jaarkaana dad qaybo ka mid ah oo aynu afka wadaagno iyo dhaqanka qayb ka mid ah ama aynu isu yara egnahay. Bal halkaa maxaad u aragtay?
Eg, waa runtaasoo dad marka dadku ay yidhahdaan horta shan Soomaaliyeed ma jirto, waa been, waa arrin la sameeyey wey. Soomaali dhul Soomaali degan tahay maaha dad Soomaali, dad Soomaali degan tahay oo keliya waxaa jiray waa Jabuuti, Somaliland iyo Hawd Reserve Area iyo baa isku darhaa weligaa la og oo la oran jiray Somaliland, ardal Soomaal. Intanuunbaa Ingiriisiga, Faransiiska iyo Etoobiya la kala daray mooyaane, meel kaloo Soomaali magacaasi kula wadaagta ma jirto oo wax gadaal laga sameeyey. Marka inaku magaca luqadan afka Soomaaliga innaka iskale, originkiina waa innaka. Luqadda maanta marka la saxayo iimaha la saxayo af Soomaaliga, Hargeysa, Burco waxa la tagay, Boorama iyo Gaabo, meel kale lama tago. Adduunku wuu ogyahay in xaggan baashu ay ka timid oo dee luqaddu ay fiday, laakiin Soomaaliyaa Soomaaliyeed maaha. Waa dad kala duwan, kala afa, kala dhaqana, kala diina. Waxyaala badan baa u baahan dadkeena in loo sheego, dadkii fahmeen markaa loo soo bandhigo. Marka ma iyagu waxay ku adkaysanaya waxa weye dadkii la deganaabay rabaan inay aasaan. Waa ethno nationalism. Adduunku u joojiya waa lala dagaalamaa. Maanta ma odhan kara ninka Ingiriisigii dad Ingiriisi oo keliya borderka degay ma raba. Maraykan buu odhan doonaa yaa Ingiriisi ma odhanaya dee. Marka kuwan waxay raadinayaan sheeko beena oo sheeko la sameeyey, sheeko khaldan oona dhibaatada ku tahay waxa weeye identitygaagii baa la rabaa la xado, taariikhdaadi baa la xaday, ilaa lagula dagaalamay military baa ku sheegayay, sheegi lahaa, ka sheekeynayay wixii ka dhacay Somaliland. Marka innaku waa inaanu ku dagaalanaa mar walba magacan Somaliland ee ruhaantii la aasayo, inaynu nahay dad reer Somaliland, afkaygu yahay Soomaali, laakiin marka la yidhaho Soomaaliyeed aan goortaan u baahanayo waa goorma, oo goorma u baahanayo magaca Soomaaliyeed. Anigu magaca Soomaaliyeed ay leedahay oo dhan ma joogid. Imika waxaan nidhahnaa 26 June waa caalankii ugu horreeyay dad Soomaaliyeed ay qaataan. Waa khalad. Caalankii Somaliland leedahay weeye. Marka inaku inaynu isku furfurno maaha waxyaala dee runaanta dhinaceena marka dhaawacaya.
Okay, imaana weydiin su-aashaadii.
Mikrofoonka dadka u yeedhi waar caabiyo de mikrofoonka bal yaro qeyqeyb inaad aragto.
Ka qaatay su-aashan weydiisay, imaana weydiin.
War Maya, in adeer su-aal ma weydiinayo, laakiin waxaan turxaan bixinayaa uun calashaan magacan waxaan laysku haysto ee waxa Soomaaliyeed iyo Soomaaliya iyo Soomaaligan iyo waxaan la kala gurayaa oole aftan waa Soomaali uun. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo kolba kiina taag daran taageera weligaa baynu shalayto markaynu xornimadeena doonayna baynu qaadayni. Dadkuna Soomaaliyeed weeye, meel kastay joogaan waa Soomaali. Iminka haddaan idhaahdo dalalka Carbeed ama dadka.